Alelahay hadal aad ku duri kartaa, gashan kartaa, iima soo bixin buu yidhi meeshan mooye. Kelimadan markuu i weydiiyey awar ballanta mama ka baxa baa waxoogaa jaanisa waxaa ii soo baxday inaan dhaho hade kolley hadda wakti baan yani ballan baa noo dhaxaysa inuu jebin ma aqaano, hadalkaasaan gashaday buu yidhi. Macna taa unbaa ii suurooday. Abu ninka la yidhahda Hiriqla oo odayga macnaha su-aalaha weydiinaya boqorka, kelimadaa waxbaba kama soo qaadinba. Hadhow markuu ka jawaabayo su-aalahan waxbaba kama soo qaadinba, yani dhinacan waa iska dhigay. Wuu jebin doonaa iyo ma jebin doono mustaqbalan wuxuu samayn doono, waxaa wuxuu horay u ahaan jiray unbuu ahaan doonaa, saasaa asal ah, saas macnaha. Marka hadalkiisa uu dhex geliyay Abu Sufyaan waxba lagama soo qaadin. Walam tumkinnii iima suuroobin buu yidhi kelimatun weedh oo udkhilu aan geliyo fiihaa kelimada dhexdeeda shay-an wuxuun aan dhex geliyo hayru haadihi alkelima, kelimadan mooye oo ah hal yaqidiruda, kelimadan tadaata su-aashan unbaa ii suurooday inaan wax dhex gashado. Qaala wuxuu yidhi fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen idinkii isaga wax dagaalama idin dhex maray? Qultu waxaan idhi nacam, haa waan dagaalanay. Qaala wuxuu yidhi fakayfa sidee buu kaana ahaa qitaalukum dagaalkiinna iyaahu isaga aad la dagaalanteen, dagaalkaad la gasheen seebay ahayd, ma idinkaa ka adkaanay mise isagaa idinka adkaanay? Qultu waxaan idhi alxarbu dagaalku baynanaa annaga dhexdanada iyo wa baynahu dhexdiisa sijaalun moogeysi buu ahaa, moogeysi wey macnaha. Yani waxaa sii fasiraysa jumlada dambe, yanaalu wuu naga rayn minaa xagga naga, wa nanaalu waanu ka rayni minhu isaga, marna annaga ka raynayno marna isagaa naga raynay. Wuxuu tilmaamaya Abu Sufyaan dagaalkii Bederna waa kii lagaga adkaaday, dagaalkii Uxudna waa kuwii macnaha wax wey ku adkaaday. Yowmun biyowmi Badrin waa kii yidhi marka maanta oo Uxud ah maalintii Beder bay u dhigantaa, intaadna gaadhsiisan baan idin gaadhsiinay wey macnaha. Marka alxarbu sijaal, sijaalka asalkiisa sajliga asalkiisa waxa la wadaanta, wadaanta waxaa laga keenay ceelka marka la shubanayo nin walba wadaantiisa mar buu ku ritaa soo ma, hal mar wadaamaha laguma wada sii daayo. Marka waa moogeysiga, waa markaygii waa markaagii, saas wey macnaha. Marka marna isagaa naga adkaan oo naga ilhelo, yani waxa weeyaan gacanna gaadhsiiye, marna annaga macnaha wax gaadhsiinay. Qaala wuxuu ihi Hiriqla maadaa ya'murukum, muxuu idin amraya, muxuu idinla yimidoo qaata idin yidhi? Wuxuu iska garani maadaama uu yani kutubtii samaawiga ah ka warhayey nebiba hadduu yahay inuu amar la imaan doono, waa iska macluum. Muxuu idin amrayaa? Qultu waxaan idhi yaquulu wuxuu leeyahay ucbudullaha ilaahay caabuda waxdahu keligii xaal uu yahay, walaa tushrikuu hana la wadaajinina bihi alle shay waxba hala wadaajinina, cid kalood wax ugu dartaana yayna jirin. Watrukuu ka taga maa yaquulu waxa ay leeyihiin aabaa'ukum aabbayaashiin iyo awowyadiin, waxaad abka soo gaadh iyo hidiya dhaqan ulahaydeenna daaya oo faraha ka qaada, dhaqankiinnii hore ka guura wey oo dhaqankan cusub ee ilahay xaggiisa ka yimid qaata wey macna. Waya'murunaa wuxuuna amrayaa bisalaati, salaaduuna amraya, waasidqi runtuuna amraya, waalcafaafi dhowrsoonaantuuna amraya, xumaanta laga dhowrsoonaado, waasilati xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo ayuuna faraya, ilahaas ayuuna amraa. Fa qaala wuxuu ku yidhi liturjumaan, turjumaankii, tarjumaan iyo turjumaan labada waa la dhaha, tarjumaankii afceliyihii wuxuu ku yidhi, su-aalihiisi marka waa dhamaystay, jawaabihiina waa dhammaadeen. Wuxuu dabagal ku samaynayaa in alla intuu su-aal soo weydiiyey iyo jawaabihii Abu Sufyaan ka bixiyey buu hadda mid mid usoo qaban doonaa. Wuxuu ku yidhi turjumaankiisii marka qul lahu waxaad ku dhahdaa Abu Sufyaan, waxaad ku dhahdaa sa'altuka waan ku weydiiyey Abu Sufyaanow can nasabihi nasabkiisaan ku warsaday, fadakarta markaasaad sheegtay annahu isagu fiikum dhexdiinna duu nasabin nin nasab wanaagsan u saaxiiba inuu yahay. Fakadalika sidaasoo kale bay ayaa alrusulu rusushii tubcasu looga soo saaraa fii nasabi qowmiha, qowmkooda nasabkeeda, yacni qoyska ugu nasab wanaagsan dhexdiisa ayaa laga soo saaraa. Macnaheedu waxa weeye reerkii idinku nasab fiicnaa buu ka dhashay baa dhahday soo maa. Sidaas isaga keligii ma ahee rusushii ka horraysayba reerahooda iyo qowmkooda reerka ugu nasab fiican baa laga soo saari jiray oo laga dooran jiray macnaha saas. Leanna waxaa la doonayaa ninka rasuulka ah hawl iyo yani xil weyn buu xambaaraya, dagaal buu gelaya, cid garab istaagtuu u baahan yahay. Reerka reeraha ugu xoog badan markii laga doorto waxay marka u garab istaagayaan mabdiisa haddaynan qaadanin xataa waxay isu garab taagayaan waa wiilka nagi, waa wiilka nagi, sidii nabigaba laysu garab taagay. Marka xikmad rabbaani ah ku jirta, reerka ugu xoog badan ama ugu sharaf badan inuu ka dhashaayo oo laga doortaayo xikma ku jirta dacwada macnaha kaalma ugu jirta macnaha saas weyaan. Sidaasay ahaan jirtay buui. Marka waxaad moodaa wuxuu ka warhayaa rusushii hore iyo qisooyinkoodii iyo arrimahoodii buu aad u hayaa. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey buu ihi hal qaala ma yidhi axadun ruuxna oo idinka idinka mida Minkum idinkoo idinka mid a haada alqawla hadalkaa ma yidhi hadda ka hor? Fadakarta waxaad sheegtay an laa, maya ayaad tidhi, maya ayaad sheegtay. Faqultu waxaan idhi marka oon isu sheegay, low kaana hadduu ahaan lahaa axadun ruux qaala mid yidhi haada alqawla hadalkaa isaga ah qablahu isaga hortii, laqultu waxaan odhan lahaa oo naftayda geli lahay rajulun nin wey oo ya'tasii ku dayanaya biqowlin hadal, hadalkaasoo qiila la yidhi qablahu isaga hortii. Haddaad ii sheegi lahayd hadalkan in looga horreeyey oo dhulkiina rag sheegtay ay ka horreeyeen, waxaan isdhihi lahaa waa nin uun dee rag ka horreeyey jidkoodii haya. Saas macnaha waa uun ku dayanaya, qolo ka horreysay buu ku dayanaya, saasaan isdhihi lahaa buui. Laakiin waxaa tidhi cid uguma horreynin. Waa midda labaad. Ta kale, wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal kaana ma aha min aabaa'ihi awowyadii min melikin wax boqora ma ku jiray? Fadakarta waxaad sheegtay an laa, maya baa tidhi. Qultu markaasaa waxaa idhi, falow kaana hadduu ahaan lahaa min aabaa'ihi aabbayaashii awowyadii min melikin wax boqora hadduu ku jiri lahaa, qultu waxaan dhihi lahaa huwa isagu rajulun nin wey, ninkaasoo yadlubu raadinaya mulka abiihi aabbihii boqortooyadiisii raadinaya. Hadduu awowyadii miduun boqor ahaan lahaana waa nin boqortooyo luntay oo awowyadii ay lumiyeen daba joogo inuu soo celiyo doonahayaan isdhihi lahaa, saas macna. Laakiin ma dhicin. Ayib, qultu waxaan wasa'altuka waan ku weydiiyey buuhi, hal kuntum ma ahaydeen tattahimuunahu kuwa ku tuhma bilkadibi been miyaad ku tuhmi jirteen qabla an yaquula intuusan odhanin maa qaala waxa uu yidhi, waxaan hadda uu la yimid ee uu ku hadlay intuusan ku hadlin been ma ku tuhmi jirteen? Markaasaa fadakarta waxaad sheegtay anlaa maya. Faqad acrifu waxaan garan buu yidhi annahu isagii annahu amar yashaniya lam yakun annahu isagu dheh lam yakun inuusan ahayn liyadara mid ka taga alkadiba beenta cala annaasi dadka dushiisa, oo wayakdiba been abuurta cala allaahi alla dushiisana ku been abuurta. Marba haddaad tidhi dadka been uma sheegi jiroon laguma aqoonin, dee waxaan iska garan nin odayaan ahaye, nin dadkii been u sheegi waayo been dadka kala xishooday, ilaahay baa fariin iisoo dhiib masabid iyo been abuurad ilahay ku samayn maayo, rabbi dushiisa been ku sheegi maayo, mustaxiil waay. Saas way macna. Dadkaa been loo sheegaa, nin dadka been u sheegay baa ilahayna been u sheegay, been ka sheega macna, saas way macna. Wa sa'altuka waan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi ma dadka kuwoodii sharafta lahabaa ittabacuuhu raacay am ducafaa'uhum mise kuwoodii tabarta darnaabaa raacay? Fadakarta waxaad sheegtay anna ducafaa'ahum kuwoodii tabarta daraa iyo dallaydoodii ittabacuuhu inay raaceen, wa hum iyagaana atbaacu rusul, rusushii ilaahay uu soo diri jirayna dadka raaca iyaga wey. Bulshada kuweeda hooseeya baa dacwada rususha marka hore qaata. Qur-aanka waa ka ilahay noogu sheegay subxana wa tacala, yani rususha markii ay ummadahoodu diidan yihiin, marma waxaan ku raacaynaa ardaaladii baa ku raacay, ardaaladii kuwii masaakiintii iyo dadkii dacfadaa baa ku raacay, ma kuwaasi annagaa isku meel fadhiisanayna. Marka dadka masaakiintabaa inta badan dacwada usoo horreeya oo qaata. Sababtay u qaadanayaan waxa weye oo madaxda iyo dadka dhaqaalahale iyo yani hogaamiyeyaasha iyo waxay u dambaynayaan haddayba rumeeyaan, kuwani waxay ilaashadaan ma jiro meesha, iyagii xaqa wax u dhexeeyo derbi a ma jiro, waxay dhowranayaan male. Jaa xaqu hadduu caddaadaba waa qaadanaya. Kuwan kale soo maaha, iyagii xaqa waxaa u dhexeeya teed ah ama xoolaha ama magaca ama boqortooyada ama adduunyada u haysto, taasuu ku bakaylaya xaqa, saasuu ku diidaya macnaha. Sida hiriqlaba qisadiisa inoogu imaan doonta insha allahu tacala, ninkan sheekadiisa haddaan wadno. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey buuhi, ayaziiduuna miyay kordhayaan amase yanqusuuna mise way isdhimayaanoo yani waxa weye ma badanayaan? Fadakarta waxaa sheegtay annahum iyagu yaziiduuna inay kordhayaan. Wakadalika sidaasuu amru liimaani, iimaanka arrinkiisuna saasuu ahaaday xataa yatima ilaa uu ka dhammaystirmo. Iimaanku hadduu qalbiga galo oo uu ku bilowdo ilaa uu dhammaystirmo oo uu kamaalkiisa gaadho, caadadiisu waa saas. Saas macana ruuxa iimaanku hadduu qalbigiisa galo qalla maa inuu ka laabto, saas macana ilaa uu dhammaystirmo iimaanku. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, ayartaddu ma laabanaya axadun ruux sakhtatan nicitaan daraaddii lidiini diintiisa uu nacayo bacda an yadkhula intuu galo kadib fiihi dhexdiisa, markuu galo kadib ma ruuxna nicitaan uu diinta nacay ma uga laabtay? Fadakarta waxaad sheegtay anlaa maya. Wakadalika sidaasuu aliimaanu iimaanku ahaaday xiina waqtiga tukhaalitu ay dheehdo oy dhex gashoy badhaxdo bashaashatuhu nuurkiisa iyo macaankiisu alquluuba quluubta markuu dhex galo oo badxa wey macna. Yani bashaashada waxa la faraxa, furfurnaanta la dhaha macna, furfurnaanta. Marka waxaa laga wadaa iimaankiibaa wax inuu leeyahay yani furfurnaan iyo farax iyo nuur iyo macaan. Iimaanka macaankiisu markuu qalbiga dhex galo oo uu dheeho oo si fiican uu macnaha u badhaxo, markaa kadib kama noqonayo ruuxii iimaanku wuxuu ugu yeedhahayay ka laaban maayo. Saasaa caadada iimaanka macnaha. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey buu yidhi, Hal yaqdiru ballan baxa? Fadakarta waxaa sheegtay anlaa maya. Wakadalika sidaasay alrusulu rusushuna laa taqdiru ayna ballanta uga bixin. Waa caadada rususha waa. Maxaa yeelay ninka ballanta ka baxa waa nin danaysto oo jaanis raadisa waay. Ballan buu kula gelayaa, hadday maslaxada adduunyadu ka tusto inay hadda way maslaxada ugu jirto inuu ballantii kuu jabiyo oo kaaga baxo, wuu samayn. Laakiin rusushu dee adduunye raac ma ah, ayagu waxay mabda'a ilahay usoo dejiyey raacitaankiisa, macnaha wax weeyaan yay mutacabadiin ku yihiin oo ilaalinayaan, saas macna. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey bimaa ya'murukum, muxuu idin amrayaa baan ku weydiiyey. Fadakarta waxaad sheegtay annahu isagu ya'murukum inuu idin amrayo an tacbudu allaha, ilahay inaad caabudaan oo walaa tushrikuu aydan la wadaajin bihi isaga shay-an waxba, wayanhaakum inuu idinka reebayo can cibaadati alawthaan, asnaamta caabuditaankeedana inuu idinka reebayo ayaad ii sheegtay buui. Waya'murukum inuu idin amrayaad ii sheegtay bisalaati, salaada inuu idin amrayo, waasidqi iyo runta, waalcafaafi iyo dhowrsoonaanta, intaa inuu idin amrayo mabdu uu la yimidi uu sidaas yahayna waad ii sheegtay buui. Fain kaana haddii uu yahay marka maa taquulu waxaad leedahay xaqan hadduu dhab yahay, warkaad isiisay hadduu saad ii siisan yahay oo sax yahay, saad ii siisay hadduu yahay, fasayamliku wuu hanan doonaa mawdica qadamaya, labadayda lugood meeshay ku taagan yihiin, haatayni ee kuwan ah, labadayda lugood meeshay hadda ku taagan yihiin wuu qabsan doonaayo wuu mulkin doonaa buu, haddii warkaad ii sheegtay uu run yahay. Saasuu macnaa waxuu Hiriq la yidhi. Meesha uu ku taagan yahay macnaa Baytulmaqdis waa Baytulmaqdis ama Shaam oo dhan, Shaam oo dhan ama Baytul waa dhulkuu ka talinaya, mamlakadayduu la wareegi doonaa wey hadduu run yahay warkaagu. Waqad kuntu waxaanan ahaa buu ihi aclamu mid og annahu isagu khaarijun mid soo baxaya inuu yahay, inuu imaan doono oo soo bixi doonana waan ka warhayey. Lam akun mase ahayn buu yidhi adunnu mid malaynaya annahu isagu minkum idinka oo caraba inuu idinka mid noqon doono. Nebigana inuu imaan doono waan haynay oo kutubtii baa lagu hayay, Towreed iyo Injiilba waa lagu hayay, laakiin carab buu ka imaanayaa ismaannaan lahayn. Maxaa yeele rusushu reer Bani Israa'iil bay u badnaayeen, annaga unba inuu naga imaan doona isku wadna wey macna, saas weyaan. Ayib, falow annii anigu aclamu haddaan ogahay buuna annii anigu akhlusu in aan gaadhayo ilayhi isaga, inaan u fakan karo oo aan gaadhi karo, u baxsan karo haddaan ogahay, latajashamtu waan isku kallifi lahaa, liqaa'ahu la kulankiisaan isku kallifi lahaa. Yacni waxaa ka sokeeya ood weyn iyo derbi weyn. Wuu cabsanaya, wuxuu saa u leeyahy haddii intaan rumeeyo inaan aada aan isku dayo, qoortaa layga goyn, qoortaa layga casayn wey, macnaa waa lay dili, ma gaari karo. Laakiin haddaan isleeyahay waad uun gaari kartaa, waan u tegi lahay waan rumayn lahaa bui macnaa, saas weyaan. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa cindahu agtiisana, haddaan agtiisa joogi lahaana, la ghasaltu waan dhaqi lahaa can qadamihi, lugtiisaan dhaqi lahaa. Wuxuu ka wadaa waxaan ugu adeegi lahaa si aanan waxba iska ilaalin oo baahidiiso dhan wax alla wixii u baahdo dhan aan u qabto macnaha, si macnaha waxa weeyaan waxaan u raaci lahaa aan iskala reebid lahayn wey. Uma dacaa, markaasuu u yeedhay Hiriqla, wuxuu u yeedhay bikitaabi rasuuli llahi sal lay wasalam, nebiga waraaqdiisii, alladii kitaabkaasoo bacasa uu la soo diray bihi isagaba Dixyata uu la soo diray. Waraaq Dixye loo soo dhiibay, saxaabiga la yidhahdo Dixyat bni Khaliifat Alkalbi, nin aad u qurux badan buu ahaa. Ninkaasaa nebigu sal lay waslam intuu waraaq qoraala uu qoray buu usoo dhiibay. Waraaqa marka wuxuu soo mariyey meesha Busro la yidhaahdo oo Madiiniya waxay udhaxaysaa Dimashq, Madiina magaala ahaan jirta. Meeshaas boqorkeeda oo qoys carab ah, asalkooda carab ka soo jeedaa deganaan jiro, Khasaasino la odhan jiray. Ninkaa boqorkoo guddoomiye marka wuxuu uga yahay Hiriqlu raacsan yahay, dowladda Ruum buu raacsan yahay oo meeshaasuu guddoomiye uga yahay. Ninkaasay waraaqdu sii maraysaa, markay sii martana boqorka Ruum oo Hiriqla ah bay waraaqdu ku socotaa oo nebigu u diray salawatullahi waslamu caleyh. Marka waraaqdii buu Hiriqla yidhi, marka bal waraaqda keena, waraaqdii hala keenu yidhi macna. Uma dacaa wuu u yeedhay bikitaabi rasuli lahi sal lay slam, nabiga waraaqdiisii, dhambaalkii nabiga sal lay slam, alladii midkaasoo bacasa uu la diray bihi isagaba Dixyata, Dixye uu nabigu la diray, ilaa cadiimi Busra buuna ula diray, meesha Busra la yidhaahdo, yani amiirkeeda. Cadiim waa macnaha waa amiir, ninkeedii madaxda guddoomiyaheeda iska dheh. Fadafacahu wuu u dhiibay waraaqdii ilaa Hiriqla buu u dhiibay. Waraaqdii markuu akhristay waa laga sii qaaday, waxaa loo geeyey Hiriqla loo geeyey oo boqorkii weynaa ah. Fa qara'ahu wuu akhriyey Hiriqla. Fa idaa fiihi, waraaqda dhexeeda waxaaba ku qoran markii la akhriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiriqla cadiimi Ruum. Bismi illaahi, magaca allaan ku bilaabay, alihi Alraxmaan Alraxiim. Min Muxamedin bay ka socotaa waraaqdu, Muxamedkii Cabdillaahi ahaa, addoonkii Ilahi wa rasuulihi ahaa, Ilaa Hiriqla bay u socotaa boqorka cadiimi Ruum. Ruum yacni reer Ruum, nimanka reer Ruum la yidhahdo, kii odaygooda ahaa wey macnaha. Cadiimku macnaha waa ninka u weynoo madaxda. Waxay yidhahdaan culimmadu, wuxuu u odhan waayey meliki Ruum, wuxuu u odhan waayey cadiim Ruum u isticmaalay, waasay leeyihiin. Maxaa yeelay markii miisaanka sharciga la fiiriyo boqor ma aha, waa casilan yahay, soo ma? Macnaha gaalada madaxnimadooda islaamku ma ictiraafsana, marka waa casilan yahay, saa daraaddeed buusan melig u odhanin. Haddana maadaama la soo jiidahayo oo ninkii islaamka in loo soo dumo la doonayo, magac nin caadiya laguma lama hadlina, cadiimi Ruum baa la yidhi. Kelimadaasi marka maqsaha iyo ujeeddadeedu waxa weeye waxoogaa inuu usoo istaago, shibu ictiraaf oo kale waay macnaha, shib macnaha kelima soo dhoweyn oo kaleeta weeyaan, saasay culimadu leeyihin. Wuxuu yidhi salaamun nabadgelyo calaa man cid dusheed ha ahaato, ciddaasoo ittabaca raacday alhuda hanuunka. Waa hadalkii nabiga sal lay slam, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, waa salaamta macnaha ahlulkitaabka, wa salaamta ahlulkitaabka la salaamo way macnaha. Asalaamu calaykum lala dhihi maaye, salaamun calaa man ittabaca alhuda, yani haddaad hanuunka soo raacdaan ood islaamtaan, nabadgelyo alla dushiina ha ahaato, saas weyaan. Amaa bacdu, intaa kadib waxaa laga qaadanayaa waraaqaha marka la qorayo, sida jumhuurulculamaa ay qabaan, waxaa lagu bilaabaa sida fiican ninka waraaqda qoraya yaa laga bilaabaa, ka bay ka bilaabataa, ku'duna way ku xigtaa. Laakiin hadda waxaa la sameeye ma aqaano, ma malaha qolaanka faranjaha iyo qolyahan maan ka soo gaadhnay. Waraaqda waxaa lagu hormarinayaa ruuxay ku socoto, soo maha? Ruuxay ka socotana meesha ugu dambaysa ee cidhifkaabaa lagaga qori. Laakiin saas ma ahaan jirin. Waraaqihii nabigu qori jiray sal alay wasalam waxaa horrayn jiray ruuxa waraaqdu ka socoto, saas macna, taasaa laga qaadanaya. Amaa bacdu buu nabigu sal lay slam intaa kadib, yani waxa weeyaan salaantaa iyo hadalkaa kadib, fa innii anigu adcuuka waan kuu yeedhi Hiriqlow, bidicaayati alislaami, islaamka dacwadiisaan kuugu yeedhi. Dicaaya bimacna dacwa waay, yeedhitaanka islaamkaan kuugu yeedhi buu yidhi. Aslim islaam, taslam nabadgashee. Haddaad islaamto waad nabadgeliye. Islaam adduunkana seefta muslimiinta ka nabadgeli oo dhiiggaaga iyo xoolahaagaa kuu nabadgeli, aakharana cadaab ilaahay baad ka nabadgeliye. Islaam buu ku yidhi. Yu'tika ku siiye Allahu alle ajraka ajirkaaga maratayni laba goor ku siiye haddaad islaamto. Waa jawaab wey macnaa, aslimtu jawaabteeda waa laba goor baad ajirkaaga heli wey. Ilaa nebigii hore rumayntuu rumeeyeyna iyo diintii hore uu raacsanana ajri buu ka heli, tan nebiga uu raacayna ajirka labaad buu ku heli. Ama ma ahee, isaga rumayntuu rumeeyeyna ajir buu ku heli, dadka raacsan oo la rumayn doono isaga ku raaci doonana ajir buu ku heli. Yani waxa yu'tika ajraka maratayn saa way. Fain tawallayta haddaad jeesato, fa ina calayka dushaada waxaa ahaaday isma alariisiyiin, nimanka beeralayda ah dembigooda adigu dushaada yahay. Ariisiyiintu waa dadka beerqodatada wey, beerfalashada falatada wey macna. Bulshadiisii markaa uu xukumay iyo raciyadiisa baa beeraley u badnayd. Waxaa laga wadaa marka dadka aad madaxda u tahay dembigoodoo dhan baad xambaarsani, maxaa yeele adaa sabab u noqday inay diintii diidaan wey macna, aday ku raaceen, marka adaa dembigooda xambaari doona. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Aayaddan marka nebigu sal lay waslam uu waraaqda ugu qoray, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin weedh u imaadda, weedhaasoo sawaa'in mid eg ah, baynanaa annaga dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinna, waan u simanna, kitaabkiinay ku taallay, kaannagana way ku taallaa, idinkama igno. Anlaa nacbuda wey weedhaas, inaanaan caabudin ila allaha alla mooye cid kale inaynaan caabudin, walaa nushrika inaanaan la wadaajinin bihi alla shay-an waxba inaanaan la wadaajininoo boqoradiina aad caabudaysaana ilahay wax ugu daraysaan inaad joojisaan wey macnaha. Walaa yattakhida inuusan samaysanin bacdunaa qaarkana bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyo inaysan ka samaysanin min duuni illahi alla sokadi, kuwa la caabudo la raaco oo xaqdarro lagu raaco inaysan ka samaysanin. Fain tawallow hadday jeesadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati ka ahaada biannaa annagu muslimuuna hogaansanayaal inaanu nahay. Haddaad idinku diidaan oo tawxiidkaa iyo wanaagga rusushoo dhan isku waafaqday aad ku gacansaydhaan, annagu inaanu kuwii u hoggaansamaynahay markhaati nooga ahaada ahlulkitaabkiiyow. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala markuu yidhi maa qaala wixii uu yidhi, hadalkii markuu waraaqdii nebiga akhriyey, hadalkaana uu yidhi oo hadalkii faraha badnaa uu aniga igu yidhi, oo wafaraqa uu dhammeeyey min qiraa'ati alkitaabi, waraaqda akhrinteediina uu ka faaruqay oo uu dhammeeyey, ayaa kasura waxaa batay cindahu agtiisa assakhabu, yani buuq. Sakhabka waxa la yidhahdaa saw qayladu markay isku daranto, hugum baa kacay oo waa la buuqay. Wartafacad waxaa kor u qaadantay alaswaatu qayladii, sawdkii iyo dhawaqiina kor buu u kacay.
Wa ukhrijnaa, waana la saaray markaas, ilan hareerihiisa rag badan baa fadhiya, waa laysku kacay. Markaasaa la yidhi bal annagaa isku hadhayna, intiinan dhaaf nimankiina Carabta, waa nala soo saaray buuri. Faqultu waxaan ku idhi liasxaabii, raggaygii ila socday waxaan ku idhi, xiina ukhrijnaa, markii nala soo saarayoo inta macnaha warkii nala yeesha nalaga dhamaysto nala soo bixiyey, ayaa waxaan ku idhi buu idhi, laqad amira amru bni abi kabsha, ninkii ina abi kabsha ahaa walla arrinkiisu waa weynaaday. Saasaa idhi. Ina abi kabsha nebigu ku wadaa sal lay waslam, oo abu kabshuhu wuxuu kunyo u yahay nebiga awowyadii mid ka mid ah, saas way dhahaan. Ama ma ahe awowyadii xagga nuugmada awowye ugu ahaa qaarkood baa abukabsha lagu yacni kunyo ay u ahayd. Carabtana caadadeeda waxaa ah ninka markay waxoogaa yaro quursanahayaan awowyadii qaar aan la aqooninoo majhuul ah ayay macnaha ugu abtiriyaan oo usoo qaadaan macnaha. Marka ninkii ina abukabsho aha walle arrinkiisu waa weynaaday, halis wey. Maxaa yeelay inahu isaga yakhaafuhu waxaaba ka cabsanaya meliku bani lasfar, nimankii macnaha banilasfar la odhan jira boqorkoodii baaba maanta ka cabsanaya. Banilasfar macnaha waa Ruum, reer Ruum waay macnaha, saasay Carabta u taqaaneen reer Bani Asfar, yacni jaalle macnaha wiilkoodii adu macnahaasoo kaleeta waxay dhahaan macnaha waxaa iska dhashay islaan yani xabashiyad ah iyo nin reer Ruum ah baa awowyadooda mid ka mid iska dhalay, marka midab isku jira bay lahaayeen reer Bani Asfar, saasa macnaha laga wadaa bay leeyihin. Famaa ziltu kama aanan zuulin buui, macnaha boqorkii Hiriqla oo dowladdii waagaa adduunka ugu weynayd ninkii madaxda u ahaa ah, meesha uu ninkii ka cabsanayo, hadda inagii Carabta ahayd iyo reer Maka iyo ma yani biyaba inoo kaban maayo, ninka arrinkiisii waa weynaaday saas wey. Famaa ziltu ma aanan ka zuulin buu yidhi haddana Abu Sufyaan muuqinan inaan ahay mid yaqiinsan oo huba annahu nebigu sal lay wasalam sayadharu inuu yacni adkaan doono oo inta ka soo horjeedo ka adkaan doono uu muuqan doono, xataa adkhala allahu ilaa alla uu soo geliyey calaya dusheeda alislaama, islaamnimada ilahay ilaa uu ii soo geliyey, macnaha ilaa aan ka islaamo islaamnimada ilaahay dusheeda uu soo geliyey, waxaan yaqiinsanaa inuu nebigu ka adkaan doono inta ka soo horjeedo dhan. Waagaa goormo wey marka? Waa sanadkii lixaad wey, waa sanadkii lixaad. Abu Sufyaan wuxuu gaal sii ahaa intaa kadib 2 sanoo dambe, sanadkii sideedaad Maka markuu nebigu furtay salawatullahi wasalaamu calayhi, odayaashii Maka ku islaamay buu ka mid ahaa. Dulaqa nimanka la yidhahdo iyo Maslamat alfatxi ayuu ka mid ahaa macnaha. Man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, ninkuu yidhi nabigu sal lay slam, daarta Abu Sufyaan ninkii gala waa maanta waa la daynayaa, waxoogaa loogu madax buurayay macnaha. Marka labadaas sanaba waxaan hubay buu yidhi oo qalbigayga si fiican uga dhaadhacsanay inuu adkaan doono nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay xadiidkii dheeraa ee Cabdullahi bn Cabaas uu ka warinayey Abu Sufyaan. Waxaa inoo dhameeyey, wuxuu inoo soo dhameeyey xadiidkii qeybtii ku saabsanaa hadalkii dhex maray Hiriqla iyo waraaqdii nebiga sal alla alay wasalam ee Hiriqle loo diray iyo akhrinteedii, intaasuu inoo soo dhameeyey. Qiso kaloo marka xidhiidh lale midda iyada ah ayuu meeshan ka gudagelaya. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Naaduur, wuxuu ahaa ninkaas. Kaanadani marka Zuhri baa wata hadalka, Zuhri baa hadalka wata, macnaha waxay ka dhigan tahay waa caatifa ah, wawdu macnaha waa caatifa, waxay ka dhigan tahay sidii isagoo yidhi oo kaleeto uma qaala, intaa markuu sheegay buu uma qaala, markaa kadib baa wuxuu yidhi Zuhri, Zuhri baa wuxuu yidhi wa kaana ibnu Naaduur, saas way macnaha. Marka sanadkii horen bay ku xidhan tahay, sanadkii horen bay ku xidhantaho. Zuhri markuu xadiidkan sheegay oo xadiidka qeybtiisa hore uu sheegay oo sanadka uu ku sheegay, ayuu qisadan si gooniyo isagu uu markaa goobjoog ka ahaa ayuu markaa daba dhigay macnaha. Marka Bukhaari qisadan dambe sanadka uu ku warinayo waa isla sanadkii hore, waa isla sanadkii hore. Uma qaala Zuhriyu, Zuhri kadib wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Naaduur, ninka Ibnu Naaduur la yidhahdo wuxuu ahaa saaxibu Iiliyaa, Ibnu Naaduur kaasoo saaxibu Iiliyaa, Iiliya meesha la yidhahdo saaxiibkeed ahaa, wa Hiriqla, wa saaxibu Hiriqla, Hiriqlana saaxiibkii ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa usqufan, nin madax diineed ah, calaa nasaara Shaam, Shaam nasaaradeeda dusheeda Ayuu madax u ahaayo xagga diinta uu ugu ahaa macnaha. Saaxiibudaasi fatxana waa la xarakeeyaa, damana waa la xarakeeyaa. Sida hadda ay kitaabkay ku xarakaysan tahay waa saaxiibu waay. Haddii sidaas la yidhaahdo waxay sifo u tahay ama nacti u tahay Ibnu Naaduurkaas. Hiriqlana waxay ku cadfan yahay Iiliyaa buu ku cadfan yahay. Iiliya waxay noqonaysaa marka saaxibu Iiliyaa ahaa wa saaxibu Hiriqla ahaa, saas way macnaha. Iiliyadu marka waa Baytulmaqdis. Hiriqle ayuu wuxuu u mateli jiray oo uu guddoomiye uga ahaa meesha la yidhahdo Baytulmaqdis. Saaxiibkiina Hiriqla waa ahaana waxaa laga wadaa ama maamul buu u hayey ama ma ahe si kaleba saaxiib u ahaayeen macnaha, saasaa laga wadaa. Wa kaana Ibnu Naaduur wuxuu ahaa saaxibu Iiliyaa, Ibnu Naaduurkaasoo saaxibu Iiliyaa Baytulmaqdis saaxiibkeeda ahaayoo maamulaheeda ahaa. Wa Hiriqla wa saaxibu Hiriqla, ninka Hiriqla la yidhahde boqorka ana saaxiibkii ahaa. Khabarkii waa ka marka usqufan ayuu ahaa. Ya suqufan mu idiin qoray? Iska waa macnaha waxa wey waa riwaayo kale waay. Usqufan buu anigii qoraya. Wuxuu ahaa yacni nin madax diineed ah. Usqufka waxaa la yidhahdaa ama suqufka la yidhahdaa waa ninka diinta nasaarada hogaamiyaha ku ah, ninkaa way macnaha. Usqufan nin hogaamiye diineed waa madax diineed calaa nasaara Shaam, Shaam nasaaradeeda dusheeda, yacni nasaarada Shaam degan ayuu u ahaa nin hogaamiye diineed ah. Yuxadisu mid warrama ayuu ahaa. Yuxadisu marka waa khabar bacda khabar. Isqufantu waxaynu nidha waa khabarkii kaana, yuxadithuna waa khabar labaad, saasaad ka dhigi kartaa macnaha. Nin noocaasoo caalima buu ahaa. Yuxadisu mid warramuu ahaa. Wuxuu ku warrami jiray anna Hiriqla, Hiriqla ninka la yidhahdaa, xiina qadima markii uu yimid Iiliyaa Baytulmaqdis markuu yimid, markaasi waxay ahayd waa markii waa maalmihii uu ka adkaaday Furus. Aliflaam miim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Marka yani Furus markay Ruum jebisay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ugu bishaareeyey in Furus laga adkaan doono, Ruum ay mar labaad adkaan doonto. Maalmaha marka ciidamadii Furus la jebiyey oo ciidamadiisu ay jebiyeen, maalmaha wey maalmuhuu imaanayo, yacni uu Baytulmaqdis imaanayo macnaha. Yuxadisu mid warramo ayuu ahaa ana Hiriqla, boqorka Hiriqla la yidhahda, xiina qadima markii uu soo galay Iiliyaa ayuu asbaxa wuxuu ahaaday yowman maalin khabiisa nafsi, naftiisu mid ay xun tahay. Waxaa laga wadaa nin aada u murugsanoo wejigiisa walbahaar iyo murugi ay ka muuqato. Khabiisa nafsi saasaa laga wadaa. Fa qaala wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen bacdu badaariqatihi, la taliyayaashiisa qaarkood baa waxay ku dhaheen, qad istankarnaa, waan qoonsannay oo waanu inkirnay hay'ataka, qaabkaaga, xaalkaagiiyo sidaad u taallo waanu qoonsannay, maxaa iska kaa beddelay wey macnaha. Marka bataariqadu waa jamcu bitriiq. Bitriiqa waxaa la yidhaahdaa waa ninka, waxaan u jeedaa khawaasu dawla, dowladda dadkeeda khaaska ah ee la taliya ee fadhiyada macnaha madaxweynaha iyo taliyaha laazimee ka agdhow, kuwaasaa badaariqa la yidhahda macnaha. Hogaamiyaalna waa la yidhahdaa, saas wey macnaha. Waxay ku yidhahdeen marka nimankii madaxda ahaa ee ka agdhowaa ayaa waxay ku yidhahdeen qad istankarnaa hay'ataka, qaabkaaga waanu qoonsannayoo sideed horeed ahaan jirtay ma tihid, waxbaa iska kaa bedelay, maxaa jira? Saas wey macnaha. Ilaan wejigiisii baa murugi ka muuqata iyo isbeddel. Qaala Ibnu Naadur wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Hiriqlu, Hiriqla ninka la yidhahdo wuxuu ahaa xazaa'an, nin wuxuu ahaa faaliye ah. Yanduru waa khabar labaad, yanduru mid fiiriye ayuu ahaa fi nujuumi xidigaha. Xazaa'an tay sii fasiraysa, nin xidigiya buu ahaayoo faaliya, isagoo caalim ah oo diinta nasaarada yaqaana iyo haddana wuxuu ku darsaday dadka yani culumta falaga iyo faalkeeda iyo waxaas macnaha yaqaanu ah. Intani marka waa jumla muctarida. Qaala Ibnu Naaduur iyo wa kaana Hiriqlu xazaa'an yanduru fi nujuum, intaasi waa jumla waxay soo kala dhex gashay su-aashii ay weydiiyeen oo xaalkaaga maxaa iska bedelay ah iyo jawaabtiisi. Waata jawaabtiisi marka. Fa qaala wuxuu yidhi markay saa ku dhaheen qoladii badaariqada ahaa, markay ku yidhahdeen waad isbeddeshay maxaa jira, wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu markay weydiiyeen wuxuu ku yidhi innii anugu ra'aytu waxaan arkay alleylata, xalay waxaan arkay, xiina nadartu markaan fiiriyey fi nujuumi xidigaha markaan fiiriyey, melika alkhitaani guditaanka boqorkiisii baan arkay.
Qad dahara oo adkaaday, yani gudmada ninkii boqorka u ahaa oo adkaaday oo dad intii macnaha ummadihii kale oo dhan ka xoog badnaaday oo arrinkiisu soo baxay ayaan arkay buuhi macnaha. Xidigintii baa sidaas uga soo baxday. Markuu xidigiyey oo faaliyey baa natiijada usoo baxday waxay noqotay ummadaha isguda boqortooyadoodii baa soo baxday, boqorkoodii baana ummadaha intoodii kaleo dhan ka xoog batay. Saasuu macnaha faalkiisii ku helay. Marka waa murugsan yahay, ummaddanuu garan layaa. Marka ummadda isgudda ee boqortooyadeedu soo baxday yaa wey, tanuu ku wareersan yahay. Laakiin ayagu ismayna gudi jirinoo dad isguda maynan ahayn, waa ruumta. Yacni waxa weye ninku yani buuryaqab buu iska ahaan jira. Saa daraaddeed baa waxaa qisadii aan soo su'aalihii uu la yeelanayay Hiriqla Abu Sufyaan, markuu su'aalaha faraha badan weydiiyey oo Abu Sufyaan wareeray oo aad u yaabay, buu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay weligay ma arag buu yidhi buuryaqab ka caqli badan oo ka daahiyeysan ma arag buu yidhi odaygan. Saasuu yidhi macna. Marka yani iyagu marka mayna isgudi jir, yaa isgudaa timid marka ummaddan isgudee boqortooyadeedu hadda bilaabatay ee soo baxday tee wey, saas way macna. Wuxuu yidhi marka faman yakhtatinu yaa isgudaa oo min haadihi alummati ummaddan ka mid a, ummadaha adduunka ku nool buu markaa ka wada, ummadaha hadda nool ummadda isgudaayey waa tee. Qaaluu waxay yidhahdeen laysa muusan hana yakhtatinu mid isguda, ummad isgudaayey ma ay jirto ila alyahuudu, yahuud mooye. Yahuud unbaa isgudda intaan garanayna wey macna. Ilaan carabta markaa iyagu xidhiidh badan ma laha, saa ugama warhayaan caadaadkooda iyo dhaqamadooda, laakiin yuhuud bay isku dhex jiraan, yuhuud baa isgudday dheheen. Falaa yuhimannaka yaynan ku murginin sha'nuhum, yahuud arrinkoodu yuusan ku murginin. Wax isguda yuhuud unbaa jirtee, yuhuud waxba ha ka cabsan, waxba kuwa arrinkooda ha ka murgin. Waktub waxaadna qortaa ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinka raacsan u qor, yani guddoomiyayaasha iyo degmooyinka iyo yani waxa weeyaan maarata gobollada iyo u qor waraaqo iyo wareegto u qaybi. Maxay tahay wareegtadu? Fayaqtuluu ha dileen man cidda fiihim dhexdooda oo min alyahuudi ah, wax alla waxa yuhuud dhulkaa jooga ha la baabi'iyo, si looga hortago boqortooyada nimankaa gudan sayna usoo bixin. Marka iyagu waxay ku wadaan yahuud baa qabsan doonto inagala wareegi doonto boqortooyada, sidaa daraaddeed waa in laga hortago wax alla wixii yuhuudi ku hoos nool dowladoo dhan waa in la dilo, laga takhalluso macnaha. Fa baynamaa waqti hum iyagu calaa amrihim arrinkooda ay ku dul sugan yihiin, Hiriqla iyo raggii la taliyaashiisa ahaa mar ay arrinka ku dul sugan yihin, arrinkay ku dul sugan waa tashiga waay, mar ay saa u tashanayaan oo arrinkooda falanqaynayaan ayaa utiya waxaa loo keenay Hiriqlu birajulin, nin baa loo keenay, ninkaasoo arsala uu soo diray bihi isaga meliku Khasaan, Khasaan meesha la yidhahdo boqorkeedaa soo diray, yukhbiru ninkaasoo warramaya can khabari rasuulillahi sal lay waslam, nebiga warkiisiibuu wax ka wadaa, nebiga sal lay slam arrimihiisii yuu war ka wadaayo oo xambaarsan yahay. Meliku Khasaan waa kaan soo marnayo, hore ugu soo marnay cadiimu Busra, cadiimu Busra meesha Busra la yidhahdo ninkii macnaha madaxda u ahaa waxaa la odhan jiray Alxaaris ibn Abi Shamar Alghasaani, saas macnaha saasaa la dhihi jiray. Marka ninkaas oo isaga markaa raacsan dowladdiisuu raacsan yahay, khasaasinadu asalkooda carab bay ka soo jeedaan saa sheegnay, laakiin dowladda Ruum bay raacsanaayeen oo waxay ka mid ahaayeen qabaa'il badan oo carabta ah oo xagga maamulka raacsanaa, qolana Furus raacsanaayeen, qolana Ruum raacsanaayeen. Khasaasinadu marka Ruum bay raacsanaayeen. Marka ninkaasay waraaqdii kusoo horreysay, waraaqdii nebigu soo diray sal lay wasalam, ninkaasaa waraaqda marka isa soo dhaafiyey Hiriqle, marka waraaqdii soo gaadhay, saas macnaha. Hiriqlo ninkii boqorka ahaa bay waraaqdii u timi. Falama istakbarahu, falamaa goortii istakbarahu markii uu waraystay Hiriqlu, Hiriqlo markuu waraystay ninkii waraaqda waday ayaa qaala wuxuu yidhi idhabuu la taga oo fanduruu fiiriya amukhtatinun mid gudan miyaa huwa isagu am laa mise maya. Bal ninka intaad kaxaysaan ood meel la gashaan ood fiirisaan bal inuu gudan yahay iyo inuu buryaqab yahay soo kale ogaada buui. Way kaxeeyeen marka. Fa nadaruu way fiiriyeen ilayhi isaga, faxadatuuhu waxay u sheegeen Hiriqle annahu ninku mukhtatinun mid gudan inuu yahay, war ninku waa gudan yahay baa leeyahy. Wa sa'alahu waa weydiiyey can ilcarabi, carabtu wax ka weydiiyey, war carabtu ma isgudaa buui. Faqaala ninkii baa la weydiinaya, Hiriqlaa weydiinaya, war ma sidanaad tihiin oo carabta haddaad tihiin miyaad isgutaan? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii hum carabtu hum iyagu yakhtatinuuna way isgudaan, haa carab saasa caado u aho waanu isgudnaa. Fa qaala Hiriqlu wuxuu yidhi markaa Haadaa midkaasi mulku haadihi alumma, kaa aan ku riyooday, kan aan ku riyooday, mulku haadihi alumma, ummaddan boqortooyadeedii weeye oo qad dahara daahiray. Carab boqortooyadeedii oo daahirtay oo soo baxday oo xoogeysatay wey. Yahuud marka halkaasaa yaa layntii lagaga baajiyey, ninkaasaa Ilaahay subxana wa tacala madax furyo uga dhigay. Mar haddiiba carab baa isgudda la yidhi, boqortooyadu carab bay ka soo socotaa wey. Marka yahuud waa la iska daayay, faraha laga qaaday marka. Uma kataba wuu qoray Hiriqlu, Hiriqle wuu qoray marka ilaa saaxibin, nin saaxiiba oo lahu isaga u sugnaaday biruumiya, meesha Ruumiya la yidhahdo, Roma, yani magaala madaxda macnaha Talyaaniga, meesha Ruumiye la yidhaahdo, nin saaxiibkii oo joogay ayuu marka waraaq u qoray. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiibkaasina nadiirahu, Hiriqle nin kula mid ah filcilmi, xagga cilmiga. Hiriqle cilmiga uu leeyahay, meesha uu cilmiga ka gaadhsan yahay, ninka kula qayrkay kula faca ah ee xagga cilmiga ay ku siman yihiin buu ahaa ninkaas. Ilan yani waayahaas waxaa talin jirtay diintaa talin jirtay, oo xataa ilaa xilligaas cilmaaniyadu ma bilaabanin oo diinta iyo dowladda in la kala saaro ama jirin. Xataa yani nasaarada ninka caalimkooda ee ugu caalimsan baa madaxu noqon jiray, boqorkaasuu noqon jiray macna. Ninka boqorkaa laabudda waa inuu diinta yani aqoon u leeyahay, saas weeyaan. Marka nin isaga xagga cilmiga kula mid ah oo Ruumiye meesha la yidhahdo joogay buu marka waraaq u diray. Wa saara wuu socday Hiriqlu, Hiriqlana wuxuu u socday ilaa Ximsa, Ximsa ayuu soo aaday, meesha Ximse la yidhahdo. Maxaa yeelay Ximsa waxay ahayd daara mulkihi, magaalo madaxday ahayd, boqortooyada meesha magaalo madaxda u ah Ximsay ahayd. Waktigoodii, wakhtigaa isaga ah Dimashq iyadaa ka weyneyd. Gadaal dambe xilligii islaamku uu qabsaday bay Dimashq ka weynaatay, laakiin xilligaa magaalo madaxdu waxay ahayd Ximsa ayay ahayd macnaha. Waxaa yacni la furtay sanadkii lixaad, waxaan dhihi lahaa sanadkii 16aad, calaa yadi Ibnujaraax ayaa lagu furtay. Marka wuxuu soo aaday Ximsa ayuu soo aaday oo magaalo madaxdii ah. Falam yarim ma uusan zuulin Ximsa, meesha Ximse la yidhahdo muusan ka zuulin, xataa ataahu ilaa uu u yimid kitaabun, dhambaal ama waraaq oo min saaxibihi, saaxiibkii ka socda, yuwaafiqu, kitaabkaasoo waafaqaya ra'ya Hiriqla, ama yuwaafiqu xaal uu saaxiibkaasi waafaqayo ra'ya Hiriqla, Hiriqla yacni ra'yigiisii calaa khuruuji nabiy sal lay slam, nebiga soo bixitaankiisa ah. Ra'yigii Hiriqle ee inuu carab nebigii la sugayey ka soo baxayo, ra'yigaa mid la mid ah yuu ninkiina saaxiibkii ahaana waraaqdii ku soo qoray, oo in xilligii la joogo, arrintaasina ay tahay nebigii la sugayey, boqortooyadiina ay ka wareegtay reer Ruum oo carab u wareegtay. Yaani warkii arrintii uu rumaysnaa mid la miduu usoo qoray isaguna, way iswaafaqeen macnaha. Wa annahu ninkaa la sheegayana nebiyu, nebi inuu yahay, inuu nebi yahayna waa soo raaciyey. Waa nabigii laynoo sheegay oo Towraad iyo Injiil labadaba lagu sheego la sugayey, saas weeyaan. Waxaa meesha ka muuqata marka Hiriqle iyo ninkaa saaxiibkii ah labaduba inay qirsanaayeen nebinimada nabigeenna salawatullahi waslamu caleyh, way qirsanaayeen, laakiin Hiriqle kuma sugnaanin ee wuu ka noqday markiiba. Yani nebinimada inuu nebi yahay waa ogaa nabiga sal lla alay slam, laakiin ogaansho keliya kuma filla, ogaansho keliya kuma filla. Yahuudda lafteeda, yahuuddii nebiga sal lay slam iyo nasaaradii joogtayba kulli way ogolaayeen inuu nebi yahay, laakiin maxay diidanaayeen? Inay u hoggaansamaan sharcigu la yimid, saas way macana. Marka waan inaad nebi tahay waa ictiraafsanaya keliya kuma filla, waxba tari mayso. Mar haddaadan hoggaansanayn oodan wuxuu la yimid u hoggaansanayn, waxba tari mayso nebinimadaada waan ogolahay macnaha. Faadina markaasuu idmay Hiriqlu, Hiriqle wuu idmay licudamaa'i Ruum, Ruum madaxyaweynteedii, madaxdeedii iyo odayaasheedii buu u idmay fii daskaratin, qasriga madaxtooyada dhexdiisa, daskaradaasoo lahu isaga u sugnaatay biximsa, meesha Ximse la ugu sugnaatay. Yaani daskarada waxaa la yidhahdaa waa qasri guri dheer weeye oo ay raacsan yihiin guryo kaloo fara badan oo maraafiq ah, manaasil iyo guryo kaloo fara badan baa raacsan. Marka qasrigaasi waa qasrigii uu macnaha uu boqortooyada uu dowladda ka maamuli jiray oo meesha waa xaruntii taliska, waa xaruntii taliska. Guryo kaloo fara badan baa marka raacsan. Guryaha kale faraha badan marka shaqaalaha iyo dadka madaxdee kale iyo yaa yani yaa macnaha waxa weeyaan yaa isticmaalo oo arrimo kale loo isticmaala. Marka daskarada taasaa la yidhahda. Wax alla wixii madax iyo odayaal ahaa oo dhan buu marka isugu yeedhayo wuxuu yidhi qasriga hala soo galo. Uma markaa kadib markii uu soo galay yidhi Ayuu amara wuxuu amray biabwaabihaa deskerada albaabadeedii, fagulliqat, markaasaa la xidhay. Wax alla wixii irid iyo albaab ahaa oo dhan ha la xidho buuri markay galaan. Yani wuxuu sameeyey, isagu gurigii uu geli jiray intuu markii hore furoo galay, markuu galay buu isku soo xidhay. Amar buu bixiyey, wuxuu yidhi albaabada ha la furo, guryaha yaryarkee raacsan qasriga, wax alla wixii madax iyo odayaalana ha ku soo xaroodeen. Waa lagu xareeyey. Markii lagu xareeyey buu yidhi albaabada ku xidha. Albaabadii baa dusha lagaga xidhay. Intaa markii la sameeyey buu halkaa kala hadlay. Marka intaasoo dhan muxuu isu xidhxidhayaa? Iyagana wuu xidhxidhay, isaguna wuu isxidhay. Intaa wuu ka cabsanaya, hadalkuu u jeedinayo yuu og yahay inuu yahay hadal ay ka didi doonaan. Marka gadoodka si aysan markaba u derderin oo uu jaanis isku daba qabto u helo, ayuu macnaha wax wey intaasoo dhan isu xidhxidhaya. Waa kii aan soo marnay qisada markuu waday, markuu Abu Sufyaan aada u waraystay oo uu yani waxa weye warkii ka dhammaystay, waa kii yidhi haddii aan isleeyahay waad gaadhi kartaa latajashamtu ilayhi buu yidhi macnaha, yani haddaan ogahay inaan gaadhi karo. Marka taqriiban waa cabsanayay amaa lagu dilaa buu islahaa macnaha. Fagulliqat, waa la xidhxidhay albaabadii. Uma kadibna iطalaca, wuu daalacday, halkaasuu macnaha ka fiiriyo uu macnaha waxa weeyaan isaga muujiyey. Faqaala wuxuu yidhi yaa macshara aruumi, ruum isu imaadkeediyow, isu imaadkeediyey, ruumtan isu timiday, hal lakum ma idiin sugnaaday filfalaaxi liibaanta dhexdeeda iyo warushdi hanuunka iyo hagaagga dhexdiisa, iyo wa an yahbuta inuu sugnaado mulkukum boqortooyadiinnu inay sugnaato, xaajatun wax dana ma idinku sugnaato, dan ma ka leedihiin, fatubaayicuu oo markaa aada la mubaayacootaan haada nabiya, nebigan aada la mubaayacootaan. Hadalkaas u jeeday wuxuu yidhi ruumta meesha isugu timiday inaad liibaantaan oo hanuun iyo toosnaan aada heshaan, boqortooyo aan waarto oo aan idinka wareeginna aada heshaan, ma rabtaan? Arrintaa wax dana ma u leedihin? Haddaad taa doonaysaan, nebigan soo baxay la mubaayacooda oo aynu cahd iyo ballan la galloon rumayno. Hadalkaas u jeediyey. Faxaasuu markaasay gadoodeen xaysata xumuri lwaxshi, dameer farowga gadoodkiisoo kaley gadoodeen, ilal abwaabi xagga albaabadayna u gadoodeen. Hadalkaa markuu u jeediyey baa laga xanaaqay, markaasaa albaabada xaggooda loo diday oo sidii dameer farow gadooday oo kaleeto ayaa waxaa loo diday xagga albaabada. Waxaa la rabaa inta albaabada laga baxo isaga la aado, in lasoo dilaa la doonaya, isagaa lagu gadoodaya macnaha, isagaa lagu yaacaya. Faxaasuu xaysata xumri lwaxshi ila alabwaabi, albaabada xaggiisa macnaha yay u dideenoo ay u gadoodeen. Fawajaduuha way heleen albaabadii qad gulliqat, ayadoo la xidhxidhay. Mayna moodayn inay xidhanta, ayago waxay islaan way furantahay intaad ka baxdaan asaga marka meesha jooga ugu taga, saas islahaayeen. Falamaa ra'aa markuu arkay Hiriqlu, Hiriqle markuu arkay nafratahum, diditaankooda markuu arkay inay dideen, markuu arkay oo gadoodsan yihiin, oo wa ayisa uu ka quustay min aliimaani inay rumeeyaan Nebi Maxamedna uu ka quustay salawatullahi wasalaamu calayh, ayaa qaala wuxuu yidhi rudduuhum, soo celiya dadkii, calaya dushayda, war dadka ii soo celiya, mar labaad baan la hadli rabaaye, bal yani waxa weyaan hala iisoo dabaalo, saasuu yidhi macnaha, iisoo celiya dadka, iisoo dabaala. Markii loo soo dabaalay, wa qaala marka wuxuu yidhi innii anigu qultu waan idhi maqaalatii hadalkaygii aanifan mar dhow, hadalkii mar dhow aan ku hadlayay waan idhi, akhtabiru xaal aan ahay mid imtixaanaya bihaa iyada shiddatakum adaygiinaan ku imtixaanayay calaa diinikum diintiina aad ku adagtihiin. Bal inaad dad jilicsanoo cid kastoo u timaadda ay kaxaysan karto mabda'ooda aan ku adkayn aad tihiin, iyo niman aan la mari karin oo mabda'ooda ku adag inaad tihiin baan idinkala hubsanayay. Marka tijaabay ahayd oo waa idin imtixaanayay, saasuu yidhi macna. Faqad ra'aytu waanan arkay, ay qad ra'aytu minkum aladii axbabtu waay, sidii aan jeclaa baana idinka arkayoo aad baan idinku bogay wey. Fasajaduu markaasay u sujuudeen lahu isaga, wa raduu raalli bayna ka noqdeen canhu xaggiisa, ayaguna waa u bogeen waana u sujuudeen. Maxaa boqorrada waa u sujuudi jireen, boqorrada way u sujuudi jireen. Fa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasi aakhira sha'ni Hiriqla, ninkii Hiriqle la odhan jiray arrinkiisa iyo xaalkiisa kii ugu dambeeyey buu ahaa. Warkiisa halkaasaa ugu dambeysay buu leeyahy, in uu bulshadii reer Ruum markay ku diideen taladii uu soo jeediyey oo inay nebiga rumeeyaan markay ku diideen Isaguna toodii inuu la waafaqay oo iimaankii iyo rumayntii ka laabtay uu rabay, saasaa warkiisa ugu dambaysay buu leeyahay raawiga, macnaha waxa warka warinaya Ibnu Naaduur waa say isaga la tahay wey, say isaga la tahay weeyaan. Ama waxaa la dhahayaa qisadan waxa ku saabsan warkeeda halkaasaa ugu dambaysay, halkaasaa ugu dambaysay. Ama ma ahee ninkan raawigee xadiiska warinaya baa qisadii Hiriqle intaa waxaan ahayn, Hiriqle iyo arrinkiisii intaas buu ka hayey, kadibna wuxuu ku dambeeyey iyo magaalnimadiibuu ku dhintay, ma gadaal buu ka islaamay, warkiisa halkaasaa iigu dambeeyey oo marka raawiga la fiiriyo way macnaha. Laakiin sida saxiixa waxa weeye Hiriqle oo saxaabid ibn Xajar uu rajaxayo, yani boqorkii Hiriqle la odhan jiray warkiisa saa uguma dambaynine, marar kaloo dambe ayay nebiga wada xidhiireen salawatullahi wasalaamu caleyh, oo dagaalkii Mu'ta iyo Tabuuk labadaba ciidamada nebiga salawatullahi waslamu caleyh Tabuuk ugu yimid, yani waxa weeyaan uu soo diyaariyey, Ruum xaggeeda ka yimid isagaa soo diyaariyey. Mu'ta ciidamadii kula dagaalamay saxaabadana isagaa soo diyaariyey. Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyhi marar kale oo waraaqa uu diray baa jirtay, laakiin sida raajixa xooga badan Hiriqla gaalnimuu ku dhintay. Saas macana. Ruwaadda qaar baa waxay leeyihin ama culimada, islaamnimuu qarsanayey oo iimaan buu qarsanayey, iimaankuu qarsanayey inuu ku geeriyo suurtagala. Qaar baaba saxaabada ku daraba, qaar baaba saxaabada ku dara, laakiin sida raajixa waxa weye gaalnimuu ku dhintay. Saas macana. Ninka waayaha dambe saxaabada nabiga la dagaalamay salawatullahi wasalaamu caleyh, sida raajixa isagu ahaa, wiilkiisa ma ahayn. Culimada qaar baa waxay leeyihin wiilkiisu ah, laakiin isagu ahaa macnaha sida la rajaxayo. Marka Hiriqle arrinkiisa saasaa ugu dambaysay oo gaalnimadaasuu ku dhintay, oo macnaha waxa weeyaan adduunyadiisii iyo boqortooyadiisii ayuu ka doortay iimaankii iyo islaamnimadii iyo khayrkii iyo aakhiradii macnaha. Rawaha waxaa wariyey xadiidka isaga Saalix ibnu Kaysaan wa Yunus wa Macmar can izuhri bay ka wariyeen. Yani Saalix ibnu Kaysaan wuxuu ku wariyey taqriiban intoodanba Bukhaari kitaabka dhexdiisa ku keeni doonaa isagoo xadiis ka warinaya, ee ma aha yani tacliiq ma aha, yani wuxuu ku keeni doonaa taqriiban kitaabka dhexdiisa. Saalix oo kaleeto masalan fii kitaab aljihaad buu kaga warinayaa. Yunus iyo Macmar saddexdoodaba dariiqa Abulyamaan mooyaane dariiq kalu kaga warinaya, lanna hadda xadiiskan aan dul taagannahay Bukhaari wuxuu kaga warinaya can ariiq Abulyamaan soo ma, Alxakam Naafic can Shucayb soo ma. Shucaybkaasay marka iyaga siman yihiin Saalix ibnu Kaysaan iyo Yunus iyo Macmar waxay siman yihiin Shucayb, oo saddexdooduba waxay arda u yihiin Zuhri bay arda u yihiin, saas macnaha. Laakiin dariiqa uu Shucayb kaga qaatay iyo dariiqa uu saddexdan kaga qaatay baa kala gegedisan. Saddex sheekh oo ama afar sheekh oo kala gedisan buu kaga kala qaatay, saas macnaha. Saasuu marka uu soo celiyeyo kuwan kaleeto macnaha waxa weeyaan tii hore bay xoojinaysa. Saalix marka Saalix ibnu Kaysaan weeyo, waxa weeyaan waa taqriiban Zuhri buu sheekh u yahay, marna arday u yahay, wuu ka wen yahay xagga dabaqada iyo da'da labadaba, laakiin yani waxay yidhaahdaan waa min riwaayati alakaabir can alasaakir, isagoo ka weyn buu haddana nin ka yar wax ka warinaya, oo isaga Zuhri isagaa ka weynaa macnaha, maxaa yeelay taqriiban macnaha waa taabici, Zuhrina waa taabici, laakiin wuu ka yar yahay macnaha. Yunus iyo Macmarna waa soo marnay, Yunus ibnu Yaziid Alayli Abu Yaziid, Macmarna waa soo marnay, Macmar ibnu Rashid Alumawi isagana waan soo marnay, Zuhrina isagana warkiisaba iska daa waan soo marnay macnaha. Ayib, xadiidka marka munaasabadda uu la leeyahay tarjamada kitaabu alwaxyi iyo bad-u lwaxyi, xadiidkani munaasabaduu la leeyahay maxay tahay? Waa iska cadda. Maxaa yeele xadiidku wuxuu ka warramay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi markii waxyigu ku bilowday xilligaa isaga ah xaaladihiisii qaar ka miduu ka warramay, saas macnaha. Xilligaa isaga waxyigu macnaha waxa wey lagu bilaabay jasiiradda markuu joogay, carab iyo isaga wixii dhex maray, wixii uu ula yimid, yani waxa weyaan maaragtay iyo isagii macnaha waxa weyaan maaragtay ummadihii kale iyo bulshooyinkii Ruum iyo wixii dhex maray waraaquhu u diray, yani yuu ka warramaya. Marka munaasabad iska muuqata iyo calaaqa iska muuqato daahir ah baa ka dhaxaysa xadiidka iyo yani waxa weeyaan iyo tarjamada. Waxaa kaloo la dhihi karaa qisadan dambe ee Ibnu Naaduur, qisadan dambe ee Ibnu Naaduur ee ugu dambaysa iyo xadiidkii inama alacmaalu binniyaadna calaaqo weyn baa iyadana ka dhaxaysa. Oo maxay tahay calaaqadaas?
Bukhaari xadiidkii hore inama alacmaalu binniyaat ee kitaabu bad'i lkhalqi uu ku bilaabay, waxaan soo sheegnay wuxuu ku muujinayey ikhlaaska iyo niyada oo la hagaajiyo in ay ruuxa wanaag aakhari iyo wanaag adduunye labadaba ugu horseedayso. Qisadan oo kitaabkii kitaabu bad'il waxyi uu ku gebagabeeyeyna waxay uu ku caddaynayaa niyad xumida iyo ikhlaas xumidu inay midhaha ay dhaliso iyo midhaheedu inuu yahay cagsa daalik. Oo maxay tahay? Hiriqle markay niyadiisu xumaatay oo iimaankiisu ikhlaas iyo ilaahay dartii uu noqon waayey, khasaaruu la laabtoo gaalnimuu ku dhintay. Saas way macnaha. Marka yacni qalbiga iyo niyada iyo ikhlaaska hagaajisa wey macnaha. Haddaad hagaajisato waad guulaysan, haddaadan hagaajisanin sida macnaha Hiriqle u khasaaray umaad u khasaaray wey macnaha. Saas weyaan. Ayib. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu aliimaan. Iimaankii ayuu kitaab u yahay. Maadaama badul waxyi uu ka soo baxay, usuuluddiin buu marka gelayaayo, taqriiban tawxiidkuu ka bilaabi, markaa kadib salaaduu ku xijin ila aakhirihi, salaada, yani zakada, xajka, sawmka, saas wey. Marka aliimaanku taqriiban waa wuxuu sharxayaa xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee hadda tarjamada laftiisa uu ku keeni doono, ina yani buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah, soo ma ahayn? Shahaadati an laa ilaha ila allah waa kitaabu aliimaan, wa anna maxamedan rasuulullah, wa iqaami salaadna salaada wey, wa iitaa'i zakana waa kitaabu zaka, wa xaji lbeyt oo isagu uu hormarin doonana kitaabulxaj oo uu ku xijiyey wey, wa sawmi ramadaan oo uu dambaysiin doonana soonku kitaabu soom buu kaga hadli doonaa. Marka tartiibkaasu macnaha waxa weeyaan waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar buu macnaha ku salaysan yahay, wuuba keeni doonaa isaga macnaha, isagu ugu soo hormarin doonaa kitaabka. Baabun baabuliimaani, iimaankii ayuu baab u yahay. Marka hadda kitaabkan ka horreeyey bad-ul waxyiga kitaabun inama odhanin, kanna kitaabun buu ina yidhi. Muxuu kaa hore kitaabun u odhan waayey? Wuxuu u odhan waayey midka hore saan soo sheegnayba wuxuu ka dhigayey Bukhaari sidii muqadimadii iyo hordhacii kitaabkao kale wey. Hordhaca iyo muqadimada kitaabkana haddee baabun iyo waxaan u jeedaa kitaabun looma sameeyo, kitaabun looma sameeyo lama yidhahdo macnaha. Halkanuu marka yani ka bilaabayaa tartiibaadkiisa oo kutubta halkanuu ka bilaabaya macnaha. Baabu liimaani, iimaankii ayuu baab u yahay. Wa qowli nabiyi, iyo nebiga hadalkiisa sal lay slam odhaahdiisii uu yidhi buniya alislaamu, islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin, shan dushoodaa lagu dhisay. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu baab u yahay iimaanka iyo wixii ku soo arooray iyo nebiga hadalkiisii sal lay wasalam uu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin. Intaa keliya meehe, waxaa kaloo baab uu u yahay xadiidka nebiga sal lay wasalam oo ah buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkii qayb ka miduu sheegay, marka intii kalena waa ka maarmay. Saas macana isagoo dhamaystiran buu marka ku keeni doonaa, yani oo xadiiska inoo soo socda wuu inoo keeni doonaa. Ayib, waa horaan usoo sheegnay markaan muqadimada ku dhex jirnay baa waxaynu nidhi waxaa laga yaabaa sheekhu in uu tarjamada ka dhigo xadiis uu keeni doono qayb ka mida. Saas macana tiibay macnaha mithaal u tahay. Wa huwa wa qowlinabiyidaas waxay ku cadsan tahay iimaankay ku cadsan tahay. Baabu liimaani wa baabu qowli nabiyi waay macnaha. Waxaa kaloo baab ay u tahay odhaahdii nebigu uu yidhi xadiiskan. Wa huwa iimaanku qowlun hadal wey, wa ficlun iyo fal iyo samayn wey, wayaziidu wuu kordhaa, wayanqusu waana nusqaamaa, waa isdhimaa. Labadaa jumlo wuxuu ku caddaynayaa madhab ahlisunna waljamaca iyo madhab asalaf fii mas'alati aliimaan. Masalatu aliimaan waxay ka mid tahay masaa-isha doodda aada u fara badan laga kiciyeyo laysku khilaafay. Maxaa iimaan la yidhahdaa? Maahiyat aliimaan iyo qeexiddeeda ayaa lagu kala jabay, aada loogu kala tegey. Marka sidan uu Imaam Albukhaari qeexitaankiisa wuxuu ku qeexayaa madhab asalaf iyo madhab ahlisunna waljamaaca iimaanka ay ka qabaan. Marka laba qaybood weeyaano, iimaanku muxuu yahay? Ahlusunna waljamaca waxay leeyihin waa qowlun wa ficlun. Ficilkaasaa wuxuu yahay qowlun waa lisaankii carabkii, ficilkuna waa ficlu lqalbi wa ficlu ljawaarix. Saas soo galay. Ficlu lqalbiga marka ictiqaadaadkii wey, jawaarixduna waa acmaashii wey. Iimaankii marka wuxuu noqonayaa ictiqaadun bilqalbi iyo nutqun billisaan iyo camalun biljawaarix. Iimaankii saasuu noqonaya. Yani waxa weye qalbiga inuu ruuxu ka ictiqaadiyo, Carabkana kaga dhawaaqo wuxuu qalbiga ka ictiqaadiyey, ictiqaadkaa qalbiga ku jirana waa inuu camal raaco oo xubnihii ay sameeyaan wixii loo diray waajibaadka ahaa, wixii laga reebayna ay daayaan. Iimaanku saas weye cinda ahli sunna waljamaca. Macnaha wuxuu ku radinayaa hadalka isaga ah qolyo fara badan, niman karaamiyada la yidhaahdo oo yidhi maaragtay yacni iimaanku waa mujaradu nutqi, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasul ruux hadduu yidhaahdaba waa mu'min, waxba yuusan samaynin hadduu rabo, qalbiga hadduu doono gaalba ha ka ahaado, marba hadduu carabka kaga dhawaaqo waa mu'min. Qolo saa tidhi oo karaamiye la yidhaahdo wuu ku radinaya. Waxaa kaloo uu ku radinaya nimanka murji'ada la yidhahdo oo ayaguna yidhi yani iimaanku waa ictiqaadun bilqalbi wa nutqun billisaan, yani waa qalbigoo laga ictiqaadiyo iyo carabkoo lagaga dhawaaqo, laakiin camal iimaanka ma galo. Qoladaana wuu ku radinaya. Waxaa kaloo uu ku radinayaa ashaacirada iyo maaturidiyada, ayagana wuu ku radinayaayo oo waxay iyaguna yidhahdeen waa mujaradu tasdiiqi bilqalbi bay yidhahdeen, qalbiga oo laga rumeeyo ayaa la yidhaahdaa iimaanka. Saas way macana, qalbigoo laga rumeeyaa iimaanka la yidhahdaa. Qolyahana wuu ku radinaya. Waxaa kaloo uu ku radinayaa nimanka la yidhaahdo yani muctasilada iyo khawaarijta isku madhab dhow, oo waxay ku kala gediseen iyaga laftoodu waxay qabaan iimaanku waa ictiqaad iyo carabkoo lagaga dhawaaqo iyo xubnaha oo sameeya. Muctasiladii khawaarijtu way qabaan, laakiin ahlusunna iyo iyagu waxay ku kala gedisan yihiin khawaarijta iyo muctasiladu waxay qabaan camalka iimaanku uu keenaya xubnuhu ay samaynayaan haddii waajibaadkii qaar ka mida ruuxu uu ka tago waa gaaloobaya, hadduu dunuubta waaweyn uu galana waa gaaloobaya. Laakiin ahlusunna waljamaca waxay kaga gedisan yihiin dunuubta waaweyn waxaan shirki ahayn ruuxu hadduu sameeyo ma gaaloobayo, haddii uu waajibaadka diinta ka tagana waxaan shirki gaadhsiisnayn ma gaaloobayo. Saas way macana miday ku kala gedisan yihiin iyagii ahlusunna waljamaca midda iyada way macana. Marka intaasoo firqo oo mas'alatu liimaan ku inxiraafay ku khaldamay ayuu kulli ku wada radinaya hal marbu macnaha waxa weeye yani qawlun wa ficlun, taas intaasoo dhan bay wada radinaysa. Saas way macana. Iimaanku waa qalbiga, carabkoo lagaga dhawaaqo iyo xubnahoo sameeya wey macana. Jumla middaas wey. Jumlada labaadi waxa weeye yaziidu wa yanqus, iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Ruuxu hadduu daacaad la yimaado oo acmaal wanaagsan la yimaado ilaahay u dhoweynaysa, iimaankiisu wuu kobcaa, wuu ziyaadaa ilaa uu kamaal ka gaadho. Haddii uu dembi galo oo macsiyo galo ilaahay ka fogaynaysana, dembigaa uu galay ama ha yaraada ama ha weynaadee iimaankiibuu dhimayaa, iimaankiibuu dhaawacayaa, iimaankiibuu wax u dhimayaa. Saas way macnaha. Marka dembiguna iimaanka qalbiga ku jira waxbuu gaadhsiiyaa, daacada iyo wanaagga lala yimaadana iimaanka way kordhisaa. Midaasuu yani arrintaana kaga hadlaya. Ayadana wuxuu ku radinayaa qolyahan hadda soo sheegnayoo in badanoo ayaga ka mid ah ay ku tageen iimaanku, khaasatan murji'ada waxay yidhahdeen iimaanku waa shay aan siyaado iyo nusqaan midna aqbali karin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen iimaanka rususha iyo iimaanka malaa'igta iyo iimaanka cusaadda muslimiinta waa isku mid. Iimaanu Jibriil iyo iimaanu acsa alcusaad, ka ugu caasisan muslimiinta iimaankiisa iyo iimaanka Jibriil waa isku mid bay dheheen. Saas macana, leanna siyaado iyo nusqaan ma aqbalayo, mana kala badna, saasay yidhahdeen macnaha. Marka nimankaasaa macnaha lagu radinayaayo iimaanku waana kordhaa waana nusqaamaa. Adiladeediibuu markayna siinaya. Qaala allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala korhaye, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Aayaad fara badaanoo marka wuxuu keenayaa qaacidada ahlusunna waljamaca iyo salafku ku tageen ka markhaati kacaysa oo iimaanku inuu siyaado oo nusqaamo ah. Liyasdaaduu iimaanan waxay yani waa aayaddii ahayd huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Alla subxana wa tacala waa midka xasiloonida kusoo dejiyey mu'miniinta qalbigooda. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyasdaaduu inay kororsadaan darteed iimaanan iimaan maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirankiisa inay iimaan kale siyaadsadaan darteed. Soo kuma cadda marka aayaddu, iimaan horay lahaayeen baa mid kale ugu ziyaadaya. Iimaanku inuu ziyaada laga qaadan marka. Wa qowlihi tacaala iyo odhahday alla yidhi subxana wa tacala wazidnaahum hudan, yani fii suurati alkahfi qisadii fitiyada wiilashii dhalinyarta ahaa, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waa niman dhallinyaro ah oo rumeeyey rabbigood oo aan u ziyaadinay hanuun. Hanuunka hidaayada iyo taqwada iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta Iyo biriga cinda alimaami Albukhaari waa kelimaad mutaraadifa, waa kelimaad isku wada macnaa wey. Saas macnaa, kelimaad isku wada macnaa wey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi, kitaabka uu leeyahy Kitaabu Aliimaan, buu isaga laftiisa ku taqriirinaya. Wuxuu leeyahay marar badan bay isku macno noqdaan, saas macnaa. Marka wazidnaahum hudan, hanuunka loo kordhiyey iimaan baa loo kordhiyey wey macna. Wa qawlihi tacaala, wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayaziidu allahu aladiina htadow hudan. Wayaziidu wuu kordhin Allahu alle aladiina kuwii wuxuu u siyaadini ihtadow hanuunay hudan, hanuun buu u kordhin. Marka hanuunkii oo iimaankiia waa kordhaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina htadow, kuwa hanuunay, zaadahum waa kordhiyey alle hudan, hanuun buu u kordhiyey. Wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum, cabsidoodana alla waa siiyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayaduna waa iska caddahayo, zaadahum hudan, hanuun buu u kordhiyey. Wa qaala tacala, alla wuxuu yihi: wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Iyadana waxay ahayd: wamaa jacalnaa ciddatahum ila fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Saas way macnaha. Macnaha malaa'igtii tiradoodii maanaan ka yeelin, yacni tiradaa lasoo sheegay maanaan ka yeelin aayadda hore lagu soo sheegay, ilaa inaan imtixaan uga dhigno kuwa gaaloobay mooye. Iyagaa lagu imtixaanaya, lagu tijaabinaya, si ay u yaqiinsadaan kuwa kitaabka la siiyey oo ahlulkitaabka ihi, si ay u yaqiinsadaanoo waxay horay u sii hayeen iyo waxaan aayaddu ka hadlayso oo tirada malaa'igta naarta ah ayaa iswaafaqayso. Marka yaqiin bay siyaadsanayaan. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, iyo inay kororsadaan kuwa iimaanka lihi iimaan inay siyaadsadaan daraaddeed. Saas way macnaha. Wayasdaada waliyasdaada way macnaha. Marka aayaddu sidoo kale waa ku cadday. Wa qowluhu tacaala, iyo ilaahay odhahdiisa uu yidhi: ayukum kiineebey zaadatu u kordhisay haadihi midani iimaanan. Waidaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaquul way munaafiqiintii, yani munaafiqiintii markii aayad lasoo suurad la soo dejiyey waa waxay odhanayaan: ayukum kiineebey zaadatu u kordhisay haadihi midani iimaanan, iimaan ay u kordhisay. Waa kiine keeneebaa wax ka faa'iidaystay oo hadda iimaan ka kororsaday. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fazaadathum waxay u kordhisay suuraddii soo degtay iimaanan, iimaan bay u kordhisay. Marka suuraddii soo degtay inay iimaan kordhisay ayaa macnaha ka cadoo iimaanku kordho. Wa qowluhu, iyo odhahda alle jalla dikruhu uu yidhi: fakhshawhum fazaadahum iimaanan aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum way macna. Yani fii ghaswati Uxud soomayn, dagaalkii Uxud waa yani Allah subxana wa tacala wuxuu ammaanaya dadka mu'miniinta ah kuwa lagu yidhi dadkiibaa isu kiin uruursadayoo waa laysugu kiin tegayoo waa laydinku soo socdaa, ee niman yahow cabsada, fakhshawhum cabsada oo ha isgiijinin oo ha is adkaynine, ka cabsada dadkan isugu kiin yimid ee isu kiin kaashanaya. Fazaadahum arrinkaasi marka wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Rumayn alla ay rumeeyaan bay ka siyaasadeen cabsiintii la cabsiinayay macnaha. Wa qowluhu tacaala, iyo odhahdii alle uu yidhi subxana wa tacala: wamaa zaadahum uma kordhinin ilaa iimaanan walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Iyaduna waa ghaswat alaxzaab, wa ghaswat alaxzaab yani waxa weeyaan uma kordhinin dadka mu'miniinta ah isbahaysigaa iyo isugu tagga laysugu tegey iyo waxaa loo geysanayo uma kordhinin ilaa iimaanan, rumayn ay alla rumeeyaan, iyo wa tasliiman, hoggaansan ilaahay amarkiisa iyo awaamirtiisa ay u hoggaansamaan mooye wax kale uma kordhinin wey macna. Aayaadkaasoo dhan marka aan soo sheegnay kulligood waxay tilmaamayaan inuu iimaanku siyaado, soo maa? Ayib, hal daliil oo iimaanku inuu nusqaamo kutusaya inooma keenin, ku cad inooma keenin. Xaggee laga qaadanaya marka iimaanku inuu nusqaamo? Waxaa laga qaadanayaa shay kasta oo ziyaada gasho nusqaanna way gashaa, saas macana. Haddaaba ziyaadadu inay geli karto ogolaato, inuu nusqaani geli karto oo uu isdhimi karana waa iska qasab, waa talaasum baa la yidhahda, macnaha way ka dhalan way saasa macnaha iyadana laga qaadan. Waalxubu fillaahi, waalxubu jacaylkii fillaahi ilaahay dartii wax loo jeclaado, iyo walbuqdu nacitaanka fillaahi ilaahay dartii wax loo nacaayey, min aliimaani iimaankay ka mid tahay. Hadalkii Bukhaari baa weli socda. Ilaahay dartiioo wax loo jeclaado waxaad jeclaanayso, ilaahay dartiioo loo naco waxaad nacaysahay, iimaankay ka mid tahay. Waa xadiis lafdigii wey, xadiis Abu Daawuud iyo Diyaa Almaqdasi ay soo saareen min xadiidi Abi Umama weeyaan. Xadiidkaasi waa xadiid Saxiixa Saxiixuljaamic Sagiirka ayuu Sheekh Albani ku tasxiixiyey. Wuxuu xadiidku lafdigiisu yahay: man axaba lilah, ilaahay dartii ninkii wax u jeclaada, wa abqada lilah, ilaahay dartiina wax u naca, wa acطaa lilah, ilaahay dartiina wax u siiya, wa manaca lilahi, ilaahay dartiina wax u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiibuu dhammaystirtay. Saas macnaha iimaanka dhammaystirkiisii, iimaankiisu waa dhammaystirmay macnaa, ma kala dhimana. Marka waa xadiis marfuuca wey. Tarjamada marka wuxuu calaaqo kala leeyahay iimaanku inuu siyaado iyo inuu nusqaamo. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka aakhirkiisa, faqad istakmala aliimaana, iimaankiibuu kaamil yeeshay. Macnaheedu waxa weeye iimaankiisu ma kala dhimane, waa dhammaystiran yahay. Taasaa laga qaadan marka iimaanku inuu siyaado macnaha, saas weyaan. Wa kataba, wuu qoray Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa qoray, ilaa Cadiy bni Cadiyin buu u qoray, waraaq buu u qoray, arrinkan soo socda u qoray macnaha. Cadiy bni Cadiy, yani Cumar bn Cabdilcasiis waa khaliifat rashid, khaliifkii macnaha waxa khaliifka shanaad lagu tiriyo waay, alkhaliifatu alcaadil. Cadiy bni Cadiyina waxa la yidhaha waa nin taabici, waxa la yidhaha Cadiy bni Cadiy bni Cumayrata Alkindi baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan Cumar ayuu wuxuu mas-uul uga ahaa Muusil meesha la yidhahda ayuu guddoomiye uga ahayo, mas-uul uga ahaan jiray. Ilaa Cadiy bni Cadiyin wuxuu u qoray: ina liliimaani, Cumar baa qorayay, ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday oo iimaanku uu leeyahay faraa'ida, waajibaad buu leeyahay, yacni arrimo acmaal aan laga maarmi karinoo waajib ah, wa sharaa'ica, caqiidooyin la jideeyeyna iimaanku waa leeyahay. Sharaa'icda marka caqiidooyinka ka dhig, faraa'idtana waxaa laga dhigayaa acmaashi. Wa xuduudan, sohdimana iimaanku wuu leeyahay. Sohdimuhuna marka waxay noqonayaan waa manhiyaadkii, waxyaalihii sharcigu diiday wey. Wa sunanan, sunnooyinna waa leeyahay iimaanku. Sunnooyinkuna marka waxay noqonayan waxyaalihii aan waajibaadka ahayn, waxaan waajibaadka ahayn sunnada ah bay noqonayaan. Faman istakmalahaa, faraa'idda iyo sharaa'icda iyo xuduudda iyo sunanka, man istakmalahaa, ciddii dhammaystirata oo la wada timaada, istakmala aliimaana, iimaankiibuu dhammaystirtay, iimaankiibuu si dhammaystiran ula yimid. Waman lam yastakmilha, ninkaan dhammaystiraninna, lam yastakmil, ma dhammaystiranin, aliimaana, iimaankii ma dhammaystiranin. Ninkii wax ka tagana iimaankii qaar baa ka maqan. Faraa'idii buu la yimid, sharaa'icdii buu dayacay, waxbaa ka maqan. Sharaa'icdiibuu, xuduuddii buu dayacay, waxbaa ka maqan. Sunankiibuu dayacay, waxbaa ka maqan. Saas way macnaha. Ninkii la wada yimaadana iimaankiisu waa idil yahay, ninkii qaar ka tagana qaarkaa uu ka tegay baa iimaankiisa ka maqan. Fa in acish, haddaan noolaado buu yidhi Cumar bn Cabdilcasiis, fasaubayinuhaa, waan caddayn doonaa, lakum, idinkaan idiin caddayn doonaa arrimaha iyaga, xataa tacmaluu, ilaa aad kaga camal fashaan biha iyada, si aad uga camal fashaan waan idiin caddayn doonaa. Wa in amut, haddaan dhintana, famaa ana, anugu ma ihi, bixariisin, mid ku dadaalaya, calaa suxbatikum, saaxiibtinimadiina, inaan idinla sii joogaay, yaani dadaal badan kuma sii qabo, saa uguma sii dadaalayo. Saas way macnaha. Alkhayru fiima ikhtaarahu llahu, kolba sidii Ilaahay kuu dooruu khayrku ku jiraaye, hadduu Alla aakhare iisii qaato, la sii jooggiina waxba kusii fali maayo wey macnaha. Saas weyaan. Marka waa ku caddahay. Marka asarkan waa mucallaq. Yani imaamka kitaabka iskale Bukhaari, Cumar ibn Cabdilcasiis waraaqduu qoray isaga goobjoog kama ahayn, waa loo dhexeeyaa sooma, raggii marka u dhexeeyey oo dhan buu jaray yuu gooyey macnaha. Waxaa isagoo xidhiidhsan asarkan wariyey Axmed Ibnu Xanbal iyo Abubakr ibn Abi Shayba, labadooda kitaab, Kitaabuliimaan bay labadooda mid walba leeyahay. Marka halkaasay kusoo arooriyeen isagoo mawsuul ah macna, waana saxiix. Yani waxa weye asarkani waa iskaga cadyahay sooma, tarjamada marka waa ku cadyahay. Iimaanka mar hadduu kamaal uu leeyahay, nuqsaanna waa leeyahay. Wa qaala, wuxuu yihi Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yihi calayhi salaam, Nabi Ibraahim, meesha uu leeyahay fasaubayinuhaa lakum, waan idiin caddayn doonaa, macnaheedu ma aha yani usuusheedaan idiin caddayn doonaa, maxaa yeele usuusheeda way yaqaanaan, laakiin furuucdeedaan idiin caddayn wey macnaha, furuucdeeda yaan idiin caddaynaya wey. Ayib. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, walaakin liyatma'ina qalbii. Waxaa yeele aayaddu arinii kayfa tuxyi almawta, Ilaahow sidaad kuwa dhintay u noolayso wax iga tuso, itus. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: awalam tu'min, Ibraahiimow soo maadan rumaynin, soo iimaan ma lihidoo waxaan kuu sheegay maadan rumaynin inaan yacni abuuri karo wixii dhintay? Markaasaa wuxuu yidhi: balaa, Allow waan rumeeyey oo iimaan iima dhimanee, walaakin liyatma'ina qalbii, waxaan kaaga codsanayaa qalbigaygu inuu xasilaan doonaya oo uu ku xasilo
Waxa dhintay noolayntiisa markaan arko inuu qalbigaygu ku xasilo. Leanna famaa raa'in kaman samica baa la yidhahdaayo, waxaad aragtay iyo waxaad maqashay isku mid ma aha. Saas macana, waxay ishaadu qabatay iyo wax dhegtaadu uun ku dhacay isku si u qaadan mayso. Marka yaqiin baan sii siyaadsan wey macnaha, iyo xasilooni qalbigayga gasha, saasaan macnaha siyaadsanaya. Ayib, wuxuu marka tilmaamayaa Bukhaari oo taqriiban baabkeennana calaaqo weyn la leh tafsiirka Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid ay aayaddan ku fasireen iyo mufasiriin kaleba oo sanad saxiixa kaga soo aroorayoo waxay ku fasireen walaakin liyatma'ina qalbii ey yazdaada iimaanii bay ku fasireen, yazdaada iimaanii. Marka yatma'inadu bimacnaa iimaankaygaa ziyaadaya wey. Shayga marka aadan qalbigaaga ku xasiloonayn waxbaa kuugu dhiman wey, cilmigiisa wax kuugu dhimanya. Laakiin marka cilmiga meesha ugu dambaysa aad ka gaadho, yaqiin iyo xasilooni baad gaadhaysaa wey macnaa. Mar haddii shaygii yani waxa weeyaan aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo xasiloonidiisii ay marna siyaadayso marna hoos u dhacayso, waa iimaankii wey. Saas macnaa, waa iimaankii, saasuu ka wada. Su-aashu marka waxay tahay, aayaddan muxuu uga bixiyey aayaadka kaleoo aayaadkii hore uu sheegayay muxuu ula xidhiidhin waayey? Soo aayado fara badan muusan inoo tirinin oo daliil u ah masaladan, ayada muxuu gooni uga soo saaray? Wuxuu gooni uga soo saaray aayaadkaa hore waxay ku cad yihiin qasadka uu doonayo, waxaa loo deliishanayay ku cad yihiin. Aayaddani laakiin ishaaro iyo tilmaam bay kugu tusaysaa, kuwii horena nasan bay kugu tusayeen. Saasuu marka u kala saaray. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi: ijlis fadhiiso bina annaga, ijlis bina ina fadhiisi, nu'min rumayne, saacatan waqti aan rumayne, ina fadhiisi. Ninkanuu la hadlayay nin la yidhahdo Aswad ibnu Hilaal Almuxaaribi oo yacni ardaygiisa ahaa buu la hadlayay oo wuxuu ku yidhi: bal waxoogaa ina fadhiisi aynu Ilaahay rumayne. Waa ninka odhanaya waa Mucaad ibnu Jabal. Oo Mucaadow, hadda ka hor Ilaahay maynaan rumaysnayn miya? Maya, waynu rumaysnayne, aan Ilaahay xusno oo makhluuqaadkiisa ku tafakurno oo aynu markaa iimaan ziyaadsanno. Saas macana, saasuu ka wadaa. Leanna ruux markuu Ilaahay xuso oo Qur-aanka akhriyo oo dikriga la yimaado oo iimaan baa u siyaada. Marka nu'min saaca macnaheedu waxa weeyaan aan iimaan siyaadsanno, saasuu ka wadaa macna. Asarkan Mucaad ibnu Jabal isagana waxaa isagoo xidhiidhsan, waa mucallaq, waxaa mucallaq cinda Albukhaari, laakiin waxaa xidhiidhiyey Axmed iyo Abubakar labadoodaba ayaa xidhiidhiyey sidoo kaleeto, oo kitaabkoodii aan soo sheegnay bay isagoo mawsuul ah ku sheegeen macnaha. Wa qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud isaguna wuxuu yidhi: alyaqiinu yaqiintu aliimaanu iimaankii weeye kulluhu dhammaantii. Yaqiintu waa iimaankii oo idil. Yaqiintu waa darajada ugu sarraysa taqriiban cilmiga wey yaqiinta. Marka iimaankaa darajooyin lahoo meesha ugu sarraysa iyo dhammaystirankiisa yaa yaqiinta ah macnaha, saasuu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud. Asarkan Cabdullahi bn Mascuud isagana Tabaraani baa xidhiidhiyey, laakiin qaybta qayb baa ka maqan asarka, qaybta ka maqan baa ku sii cad baabkan uu Bukhaari u keenay asarka, baabkan uu dartii u keenay qaybta asarka ka maqan baa ku sii cad, oo wuxuu ahaa: alyaqiinu aliimaanu kulluhu wasabru nisfu liimaan. Qaybtaasaa mar ku sii cad sooma? Yani yaqiintu iimaankii oo idil wey, sabirkuna waa iimaanka niskii. Iimaanku nis hadduu yeesho sooma qaybsamo marka waa wax marna isdhimi kara marna ziyaadi kara sooma? Qaybtaasaa marka ku cad. Imaam Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay marar badan caadada Bukhaari waxaa ah xadiis ama asar qaybtiisii mas'alada uu rabo ku caddayd intuu iska gooyo yuu qayb aan ku caddayn oo si yara yacni babcan kugu tusaysa, si ishaare iyo tilmaan kugu tusaysa, qaybtaasuu keeni, qaybtii ku caddaydna wuu iska xadfi. Aad buu u sameeyaa buuhi Bukhaari sidoo kaleeta macnaha ka mid saas weeyaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: laa yabluqu ma gaadho alcabdu addoonku xaqiiqata ataqwa, cabsida alle xaqiiqadeeda ma gaadho, xataa yadaca ilaa uu ka tago maa xaaka wixii noqnoqda fi sadri laabta wixii ku noqnoqda, wixii qalbigaaga ku noqnoqda, ma bannaan yahay mise ma bannaana, ma fiican yahay ma xun yahay, ma xaq baa ma baatil baa, wixii qalbigaaga ku noqnoqdo oo aad goyn weydo wanaaggiisa inaad iskaga tagtood faraha ka qaato taxadar ahaan iyo ixtiyaad ahaan, waxay ka mid tahay gaadhitaanka taqwada xaqiiqadeeda la gaadhay ka mid tahay macnaha, saas weyaan. Maxaa marka asarkan Cabdullahi bni Cumar asagana yani wuu ku cad yahay masalada oo taqwada ayaa bimacna aliimaan oo kalea.
Waataan soo sheegnayoo taqwada iyo iimaanka, islaamnimada iyo diinta iyo biriga iyo waa kelimaad isku macno ah cinda alimaam Albukhaari, Imam Albukhaari agtiisa macnaha. Marka taqwada xaqiiqadeeda ma gaadho ruuxii wixii qalbigiisa ku noqnoqda aan ka tegin, faraha ka qaadin. Marka xaqiiqu taqwada oo iimaankii laga wado xaqiiqay leedahay, xaqiiqadana waxaa laga wadaa kamaalkii iyo dhammaystirankeedaa laga wadaa. Mar hadday xaqiiqo leedahay, addoommada qaar waxaa jira xaqiiqatuliimaan iyo xaqiiqat taqwa aan gaadhsiisnayne ka hooseeya. Mar haddii ay qaarkaasi jiraan, iimaankii inuu qaybsami karo oo nusqaan geli karto, ziyaadi kari kartaa laga qaadan. Marka saas way macnaha, asarkaasuna saasuu ku tusaya. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi sharaca lakum, aayaddaa markuu fasirayey, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, aayaddii nooca ahayd markuu Mujaahid fasirayey wuxuu yidhi awsaynaaka, waan kuu dardaaranay, yaa Muxamedu, Muxamedow, adiga iyo wa iyaahu Nuuxba, diinan diin baan kuu dardaaranay waaxidan oo mid ah. Ilaan aayaddu waxay ahayd sharaca wuu jideeyey lakum idinka min addiini, diinta xaggeeda wuxuu idinka jideeyey maa wasaa wixii uu u dardaarmay Alle Nuuxan, Nuux uu u dardaarmay iyo nebiyada ka dambeeya. Saas way macnaha. Marka Nebi Nuux iyo nebiyada ka dambeeya iyo nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh wixii loo dardaarmay inay isku mid ahaayeen ayuu aayaddu ku caddahay, asarkuna ku cadyahay. Oo maxay tahay taasi? Waxa weeyaan an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih, yani waa diinta midka ah, waa tawxiidka, waa iimaaniyaadka oo kutubtii hore iyo kitaabkeennuna isku mid ka yihiin. Rusushoo dhan mabda isku waafaqsan tahay buu ahaa xagga iimaaniyaadka iyo tawxiidka iyo wixii ku saabsan macnaha. Waxay saa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa naskhi ma galo, wax alla wixii tawxiid ku saabsan naskhi ma galo, naskhigu axkaamtuu galaa macnaha. Kutubtii o dhan iskaga mid bay ka ahayd. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi asarka Mujaahidna isagana waxaa xidhiiriyey Cabdi ibnu Xumayd ayaa tafsiirkiisa ku xidhiiriyey buu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, sanad saxiixa ayuu ku xidhiiriyey. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi shircatan wa minhaajan, ay sabiilan wa sunnatan buu ku fasiray, sabiilan wa sunnatan. Aayaddu waxay ahayd likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Markuu Ilahay nebiyada ka warramayay, mid kastoo idinka idinka mida nebiyadiiow waxaan u samaynay shircatan shareeco iyo wa minhaajan jid cad. Saas macna. Cabdullahi ibn Cabaas marka wuxuu ku fasiray sabiilan jid iyo wa sunnatan dariiq. Marka waxaa lagu kala fasiraa oo la kala yidhahdaa mufasiriinta qaarkood ku fasiraan, midna waxaa laga wadaa diinta usuusheedii, midna waxaa laga wadaa axkaamtii iyo furuucda, waxay culimada qaarkood dhahaan macna sabiilan wa sunnatan. Ducaa'ukum iimaanukum waa hadal googoos ah. Hadalkan uu isugu keen dhexdaadiyey Bukhaari waa hadal googoosoo maqsadkiiyo ujeeddaduu kuleeyahay ka leeyahayna isku wada mid ay tahay, haddana midba meel uu ka soo qaaday oo aathaar ah wey macnaha, aathaar uu ku xoojinayo mabdi'ii ahaa iimaanka salafku iyo Ahlusunna Waljamaca siday ka qabeen ayuu wuxuu u keenayaa aathaar fara badan, aayado qur'aan uu u keenay. Aathaartan markuu dhammeeyana axaadiistii marfuucahayd buu ku xijin doonaayo macnaha ku tusaya macnaha. Saas weeyaan. Maxaa yeelay adiga markaad mabda' taqriirinayso, mabda'aasiina uu ku saabsan yahay diinta arrimaheeda, waxaad u baahan tahay inaad aaddo tafsiirkii salafka. Saas wey macnaha. Saxaabadii iyo taabiciintii tafsiirkoodii iyo aragtidoodii iyo si iyagu marka yani ay qabeen in aad aaddaa laga maarmaan ah. Maxaa yeele iyagaa dadka ugu cilmi badnaa, ugu aqoon badnaa, ugu camal fiicnaa, uguna qalbi fiicnaa wey macnaha. Ducaa'ukum, ducaa'ukumta marka waxay ku cadfan tahay wa qaala Ibnu Cabbaasin tii bay ku cadfan tahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi shircatan wa minhaajan sabiilan wa sunnatan buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi sidoo kale ducaa'ukum iimaanukum buu yidhi. Ducaa'ukum iimaanukum waa tafsiir Cabdullahi ibnu Cabbaas uu macnaha fasiraya wey. Liqowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi caza wajalle, qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u idiin aabayeeli maayo bikum idinka rabbii rabbigay idiin aabayeeli maayo lowlaa ducaa'ukum iimaankiinu hadduusan jiri lahayn. Wa macna ducaa, ducada macnaheeduna fi luqati luqada dhexeeda waxaa lagu yidhahdaa aliimaanu baa lagu dhahaa. Idinma qorra miya? Intaas idinma qorra. Ha nuskhadana ziyaada la saas maanaa. Macnaha waxa weya riwaayaat kitaabku rag badan baa Imaam Albukhaari ka wariya, rag badan baa Imam Albukhaari kitaabka ka wariyey. Marka riwaayaadkay ku kala gedisan yihiin ziyaado iyo nuqsaan. Qaar baa kelimo ziyaadiyey, qaar baa jumlo ziyaadiyey, qaar baa ka xadfay. Kutubtan marka yani lasoo daabacay baa waxay ku kala salaysan yihiin riwaayaadkii. Hadda kitaabkan yani aad u badantihiin meela waxaan ugu tegi doonaa isaga ku taalla oon kan ku oolin, meel kale ku taallaa kiina kuma taalla, saas macana. Marka riwaayaadka kitaabka la wariyey baa kala gedisan macnaha. Macnaha wuxuu ka wadaa asarkan ducaa'ukum iimaanukum,
Cabdullahi ibni Cabbaas baa fasiray oo aayadda Qur'aanka Allah subxana wa tacala uu leeyahay maa yacba'u bikum, idiin aabayeeli maayo rabbii rabbigay, lowlaa ducaa'ukum, iimaankiinu hadduusan jiri lahayn. Haddii iimaanka aad alla rumayseen ood sharciga qaadateen uusan jiri lahayn, alla idiinma aaba yeeleenoo wuu idin baabi'in lahaa, waa idin cadaabi lahay, waa idin ciqaabi lahaa. Laakiin iimaankaas aad rumayseen baa laydinkaga baajiyey oo alla subxaana wa tacaala idinku aaba yeelaya. Faqad kadabtum, iimaankiina waad diideen laydinku aabayeeli lahaa. Fasawfa yakuunu lizaaman, laazim buu noqon doonaa cadaabka iyo ciqaabka rabbi subxana wa tacala. Aayaddu saas ahayd. Marka ducaa'ukumtan bay marka culimada qaar waxay ku fasiraan tawxiid, qora waxay ku fasiraan laa ilaha illa allah. Bukhaari laakiin wuxuu ku fasiray ducaa'ukum waxaa laga wadaa bimacnaa iimaanukum, saas macnaa iimaankiinu hadduusan jiri lahayn alla idinma aaba yeeleen. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi ducada luqada carabiga waxaa lagu dhahaa bimacna aliimaan, luqadda marka loo kaco xaggeeda macna saas wey. Wa ducaaukum wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi ducaaukum. Asarkan Cabdullahi ibnu Cabbaasna yani Ibnu Jariir baa soo saaray, Ibnu Jariir baa soo saarayo yani kitaabkiisa tafsiirka buu ku yaalla macnaha. Iimaanukum iimaankiina, ducaaukum iimaanukum buu yidhi liqowlihi tacala, oraahda alla subxana wa tacala uu yidhi yani qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, maa yacbau idiin aaba yeeli maayo bikum idinka rabbukum rabbigiin lowlaa ducaa'ukum, baryadiinnu haddayna jiri lahayn, iimaankiinu hadduusan jirin, tawxiidkiinu hadduuna jiri lahayn, alla idiinma aaba yeeleen. Wa macna ducaa, ducada macnaheeduna fi luqati luqada dhexda aliimaanu baa la yidhahda. Intaasoo dhan marka asarkan dambe khaasatan ducada oo wax afka lagaga dhawaaqa ah oo hadal lagu hadla ah baa haddana iimaan lagu magacaabay. Iimaankii marka inuu carabka waxyaalaha carabku sameeyo in iimaan la yidhaahdo ayuu macnaha u daliishanaya oo qowl uu noqdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadatanaa Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Xandalatu bna Abi Sufyaan can Cikrimata bni Khaalid can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal ly waslam. Cubaydullahi bnu Muusa ibni Baadaan Alcabsi baa la yidhahda, Alkuufi. Nin ya baabu ducaaukum iimaanukum idin yidhi saas wey. Yani baab meeshii uu aniga macnaha waxa weeyaan uu ii raaciyey baabkii hore yuu idinka baab madax bannaan aayaddii idinka dhigayaa iyo ducaaukum iimaanukumtii soo ma? Marka waa ikhtilaaf waxa weeyaan macnaha riwaayaadka kitaabka ayaa iskhilaafsan. Meel baad arkaysaa baab baa ku jira kitaab kale, meel kale baab kuma jiro, saas macnaa. Marka waa ikhtilaaf riwaayaat. Waa Cubaydullaahi ibnu Muusa waxaa la yidhahdaa Cubaydullaahi ibnu Baadaan Alcabsi Alkuufi, nin hiqa buu ahaa, laakiin shiicanimaa lagu sheegi jiray. Xandalata bni Abi Sufyaan, isagana Xandalata bni Abi Sufyaan ibn Cabdiraxmaan Aljumaxi baa la yidhahda, Almakki. Cikrimat bni Khaalid, Cikrimat bni Saciid ibn Alcaas ibni Hishaam Almakhzuumi baa la yidhahdaa. Cabdullahi ibni Cumarna waa ninkaa taqaanayno Ibn Khataab oo saxaabiga ahaa wey. Qaala wuxu yidhi qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan dushoodaa lagu dhisay, calaa khamsi dacaa'ima waay, shan tiir dushoodaa islaamka lagu dhisay. Macnaha waa tashbiiho, islaamkii waxaa laga dhigayaa sidii dhismo oo kale, guri. Gurigu markuu dhisan yahay tiirar hayuu u baahan yahay sooma? Islaamnimaduna waa saas oo kale, waa guri dhisan, tiirar hayaa jira. Marka tiirarka marka dhismaha iimaanka iyo islaamnimada tiirarka hayaay baa shan ah, shan tiir baa haya. Shahaadati an laa ilaaha ila allah baa lagu dhisay, ka bedel mid xaq lagu caabuday inuusan jirin alla mooye, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullaahi inuu yahay baa lagu dhisay. Intaasi waa hal mid, hal tiir wey. Alla oo cibaadada isaga keligii loo qiro iyo Nebi Maxamed oo risaalada loo qiro, la rumeeyo, raacitaankana loo gooni yeelo ayay macnaha tiirka koobaad ah. Wa iqaami salaati baa lagu dhisay, salaada toosinteedii hagaajinteeda, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, waalxaji iyo xaj, iyo wa sawmi ramadaana iyo bisha Ramadaan soonkeedaa lagu dhisay. Shantaa tiir wey: shahaadateynka, salaada, zakada, xajka iyo soonka. Shanta tiir waa shantaas macnaa, waa shanta macnaa, waa la wada yaqaanaa. Ayib, shantoodaas marka haddii uu ruuxu ka wada tagana dhismihii islaamnimadu uma dhisna, wax islaamnimo u dhisan ma jiro. Hadduu qaar ka mida ka tagana kolba qaybta uu ka tegey baa islaamnimadiisa ka dunsan wey macnaa. Hadduu salaada ka tago islaamnimadii qaar dunsan yahay, hadduu zakada ka tago islaamnimadii baa qaar dunsan yahay. Ha ahaatee uusan inkirsanayn. Hadduu inkirsan yahay waxa uu ka tegey waa gaaloobaya.
Laakiin isagoo qirsan hadduu ka tago, markaasaa macnaha waxa weye islaamnimadiisu ma wada dumayso inay macnaha, laakiin qaar baa ka dumay, kolba qaarku ka tago ayaa dumaya wey macnaha, saas weyaan. Xadiidkan markaa sida uu sheekhu inoo qoray, xajka iyo soonka wuxuu hormariyey, xajkuu hormariyey, soo ma? Tartiibkaasuu ku keeni doonaa kitaabkiisa, kitaabka Bukhaari saasuu ku keeni doonaayo. Xajka iyo soonka wuxuu inoo soo hormarin doonaa kitaabulxaji buu soo hormarin doonaa, kitaabu soom buu dambaysiin doonaa. Qaabka noocan oo kale a marka iyo riwaayadan taata xajka soo hormarinaysaay waa marwiyatun bilmacnaa, macnaa lagu wariyey, macnaa lagu wariyeyo ruwaadda qaar ka mid ah macna ku wariyey, laakiin sida riwaayaadku u badan yihiin waxa weeyaan soonka horumarintiisa wey, in soonka la hormariyo xajka laga hormariyo. Bukhaari laakiin riwaayadan uu ku dhisay, maxaa yeelay cinda alimaami Muslim bay ku soo aroortay min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, ayada oo xajka la dambaysiiyey oo soonka la hormariyey. Bal iska badaaya, Imaam Bukhaari laftiisa ayaa waxay inoogu imaan doontaa fi kitaabi tafsiir, asaga oo soonka la hormariyey oo zakada laga hormariyey, zakadaa la hormariyey oo soonkaa ka hormaray, zakadaa la dambaysiiyey, salaadii wuxuu isku xijiyey, soonku isku xijiyey. Kitaabu tafsiir buu inoogu imaan doonaa. Marka mar kale isbedbedelka noocaas oo kale xadiidka lagu wariyey waa tasarufaadka ruwaaddu ay xadiidka macno ku wariyeen, macnaha guud unbay ku wariyeenoo qolona soonkay hormariyeen, qole xajkay hormariyeen, qole zakaday hormariyeen, yani waa yani taqriiban sidaas waa tasarufaadka. Lakin xadiiska sida uu saxda ku yahay waxa weeyaan waa tartiibka ah xajka in la dambaysiiyo, soonkana la horreysiiyo, saas way macna. Baabu umuuri aliimaan, iimaanka arrimihiisii ayuu baab u yahay. Iimaanka arrimihiisa macnaha iimaanka arrimo fara badan baa soo hoosgala, oo qaar ay yihiin waxyaalaha ay xubnuhu qabtaan ficil yihiin, qaar ay yihiin aqwaal oo waxyaalaha masalan waxa weye carabka ka dhaca, qaar ay ictiqaadaad yihiin oo waxyaalaha qalbiga ka dhaca. Waxyaalo fara badan buu iimaanku shamliyaa oo soo gudagalaa, oo madhabkii salafka iyo Ahlusunna Waljamaaca ayay macnaha daliil u tahay. Baabu umuuri aliimaan, iimaanka arrimihiisii ayuu baab u yahay. Wa qowlillaahi iyo ilaahay odhahdiisii tacaala korhaya uu yidhi: laysa ma ahaanin albira samafalku ma ahaanin, wanaaggu ma ahaanin, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi xagga qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribi iyo dhankay u dhacdo. Taasi biriga ma aha. Birigu xaggii xagga u jeedsada midna ma ahee, biriga iyo wanaagga iyo khayrku waa kan soo socda. Walaakina albira, si hadalku isugu kaa qabto, walaakina dalbiri dheh, walaakina dalbiri usoo qadar, midka baarinimada u saaxiibki ihi man aamana waa ciddii rumaysay. Haddii kale isu kaa qaban maayo, oo waxay noqonaysaa walaakina albira, biriga iyo wanaaggu waa man aamana, ciddii rumaysay. Ciddii rumaysay wanaag ma noqon karto iyadu, laakiin wanaag buu ku tilmaanaan karaa wey macnaha. Marka walaakina albira dalbiri, ninka wanaagga u saaxiibka ihi waa man aamana, ciddii rumaysay, saas way macnaha.